Adigana ku ogolo.
Maya, ogolaanshuhu walaaltinimo noqda, ogolaanshuhu waa dane. Dadku waxbay ku walaaloobaan, caqiida lagu walaaloobaa ama abba lagu walaaloobaa. Marka caqiido walaala waxaa tihiin dee intay shahaadaas idin kulmiso, abna dee dadkan waxbay isuma tihidin. Taa ku seexda, kusoo toosa. Mabaadiina waa kala fog tihiinba. Wax walaalnimo la dhahaa ma jirto, idimana aqbalayaan, idimana aqbali doonaan. Ku seexda, kusoo toosa. Tan kaleeto dee maxaa la dhahaa, Somaliland jiritaankeeda iyo inay jirto iyo inay lama taabtaan tahay iyo inay sii jiri doonto iyo inay horteedna jirto iminkana jiri doonto, waxa ay ku xidhan tahay adigu waxa aad aaminsan tahay. Adigoo ayaa adigoo cidda iska laha. Maaha dadka outsideka idinka imanaya waxay idin leeyihiin walaa Sheekh Umal wuxuu ku muxaadareynaya, walaa sheekh kale wuxuu sheegayo. Maya, waxa inagu aaminsanahay dadka Somalilanderkaabay ku xidhan tahay jiritaanka Somaliland. Hadday inaga inaga go-antahay inay jirto, way jiraysaa. Muhiimada kale ee maad aragtay ay leedahay arrintan iminka la sheegsheegaya ah, Qudus iyo arrimaha laga hadlayo, horta eeg saydhka kale haddaan iska taagno, calina shahaada ku qoran tahay oo towxiid lebaa Qudus laga taagay. Waxaa la odhan karaa waxaan nahay laga bilaabo maad aragtay laga soo bilaabo xilligii maad aragtay uu Salaaxudiin Al Ayuubi furtay Qudus, waa markii labaad ee xilligaa ilaa xilligan, waa markii labaad ee calan shahaadada dhexdeeda laga taago Qudus oo la isla ogol yahay. Taas waa taa. Idinku waxaa ku dartaan mar kasta oo aa ka hadashaan, ha ka hadlina dadkaa ka tagteen iyo halkaa ka dhaqaaqdeen. Ka hadla waxa mustaqbalka aad diyaarka u tihiin inaad samaysataan. Maaha halkaa ka tagteen walaalaha yagaa yidhi dadkan baa nacaya, sidanana lagu nacaya ma.
Mustaqbalka waxaanu doonaynaa inaanu energy samaysano nucleara oo tamarta aanu ka dhalino, geeska Afrikana haayar garayno.
Haa, waxaynan u sheegaynaa walaalaheena islaamka ah ee shalay tole gaalamadooda ahaa aynu islaamina geeska Afrika ku nool ee ay ka mid yihiin dadka lugaha dhudhuuban leh iyo dadka madaxyada waaweyn leh iyo dadka maxoga cuna, dadka casarada ku dhaasha.
Balukaadi Balukaadi raqaday, maxaa kan xaax xaax soo qortanima? Waa bal hadal.
Waryaa in caabi haddaan tareenka ka degaya, haddaan jaanis haystaa.
Bal yar sugahaa Inaad dhagtano isagu waan ku siinayaa, bal xaaxda baan eegaynaa.
Wallahi jaanis. Ku booqo, ku booqo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Bal waa iyo muudi yar gala, ha dhamaysata raqaday, muudi yar gala dhagtaro, muud gala, raqada dhamaysato waa ku siinaya.
Waxay kusoo gabagabowday sheekadii taas johana iga qastay moogtay. Markii laga qastayna wax badan baan ilaabay. Muhiimaddu waxa weeye dadkii aynu berigii hore islaamina imika islaamka ah waxaanu leenahay idinku muslimiin baa tihiin, mu'miniin moojiina idinku jirto, laakiin muslimiin baa tihiin. Dadkan aan imika
Adigu naga ruwaasanaysaa, naga turbaata ha cadhoto.
Fadwadayda xagna ma ogolidin. Laa ilaaha illa Allah, waa iska tegay haye.
Okay, dhaktarow, ha isagu waa ku siinaya.
Waryaa dhegeyso, Maxaa u doonaysaa libaaxadda niyo?
madaxweyne dhaktarow. Bale waxa yar ii kaadiyeenaa dhaktarow, haddeer waxaan kuu joojiyey dee waxaan arkay dadka qaar sidooda adoo u baqaya oo dadka aynu asxaabta nahay ama danu inaga dhexeeyaan maanta aynu wada soconno, wixii dadka kale ku hadli jireen oo aad mooddo inay kaa soo dhex baxayso awalba cidinama jeclayn.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya, ma iga jawaabaysaa caabiyo saaxib? Intaas un waa laba su'aalood.
Haye.
Eeg, nimankan alyuhuudul ilaahay baaba sheegay, kitaabku ku sheegay, nimankan taariikh bay leeyihiin. Waa reer banu Israa'iil.
Waa diin weeye taas.
Haa.
U kaadi, u kaadi, u kaadi. Waa Waar bal Israa'iil iyo Yuhuuddu waa kala laba.
Ginowso, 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 waa run. Waa ginowso waa waxa jira, ma fahantay?
May maqlaysaa horta? Marka hore waa inaad kala saartaa.
Yuhuuddii aad taqaanay maaha.
Yuhuuddu waa Wahay may maqlaysaa horta inaade waryaa alla garay, may maqashaa horta?
Yuhuuddani yuhuuddii ilaahay kitaabku sheegay maaha, waa yuhuud.
Yuhuud waa diin baa la yidhaahdaa, Israa'iilna dad baa la yidhaahdaa.
Haa, si fiican.
Marka labadaas waa inay ku kala caddaadaan. Dad Israa'iil ka soo jeeda ayaa
Israa'iil nebi baa la yidhaahdaa ku dhacaabo. Israa'iil nebi baa la yidhaah.
Nabi Israa'iil, nabi Israafiil baa la dhahaa, Israafiil baa loo yaqaanaa sida caadiga ah.
Waxba maye, hadalkaa ka leexleexan mayana adeer. Eeg, Yaahuud wuxuu ahaa 12kii ubad ee Yacqoob dhalay, inankii ugu weynaabuu ahaa, Yaahuud baa la odhan jiray. Marka adigu ma diiniyan baad ka hadlaysaa mise magaca Yaahuud baad ka hadlaysaa?
Anigu magacaas ayaan ka hadlayaa. Reer nebi inay yihiin cid isku haysata ma laha taas, waa la isla qirsan yahay.
Yacquub buu ahaa dee magacaas.
Aduu kumaatay?
Anigu inay reer Nebi Maxamed baan ahay dee.
Horta adu kumaa tahay baan ku uri. Nebi Maxamed kamaynu hadala, Nebi Maxamed mabaad soo gaadhine. Kumaa tahay adigu? Dhakhtar ma tahay?
Haa.
Sax. Dhakhtar sow qoys iyo carruur ma leh?
Ya.
Dhakhtar soo qoys iyo carruur ma leh mise waa single?
Haa, waa singala. Adigu ka soco, ka soco, ku fahmay hadalka dusha ka goosta.
Naga daa Haddaba inaad waxaa la yidhi ninay hooyadii dhalaysa iyo ninay gabadhiisu foolanaysa midna waxba lama weydiiyo. Markaa nin dhalinyarada waxa weeye
Ma iikaada madaxweynow yar sugnaada.
Yahuud waxay ka dhigan tahay qof shakhsiyo adoo kalaa oo fikir keenay, waayo diin meel ku xidhan maaha.
Dhegeysta inaad
Diinta Yuhuuddu meel alaaliya meel
Okay, taas caabiya hana dhex gelin mar dambe hadalka noo qaybinin ninkaas.
waa fikir weeye.
Dood dheer baan isla gelayna.
Caqliyadaada markaa diin yaan laga dhaadhicin adiga in adeer caqliyadaada iyo
Waryaaro, waryaaro, war mid madii sheega, mid madii sheega, dhegeysta horta. War horta nimayow reer sug horta, doctor sug niyo arrintan reer Bani Israa'iil iyo dhex taalla islaamka. Waxa Ilaahay sug horta, Ilaahay xaggiisa Ilaahay baa sheegay Israa'iil inay isugu imanayso bartaa, isku soo urursanayso, muslimku ku kacayo bartaa lagu gumaaday. Waa arrintan Ilaahay baa solof garaynaya, time iyo date Ilaahay ugu talagalay bay leedahay. Nin inay yar hadda iska qiiraysanoo kule reer Bani Israa'iil, waa reer Bani Israa'iil Nabi Maxamed agreement la geliyey, adiguna agreement baad la gashay. Kii Ilaahay ugu fadliga badnaa ayaa heshiis nabadgelyo iyo heshiis baayac musturba la galay oo yidhaa isnabadgelino. Innaguna waxaanu nidhi waran wada noolaano oo danaheenna iyo horumarkeenna aan ka wada shaqaysano. Wuxuu ku siiyey waxaanad weligaa iyo Allaha nin Soomaaliyeed oo muslimnimo sheegto af Soomaali ku haddaa ku siiyeen oo nin muslimoo kula diina aana ku siiyeen ayuu Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay baa kuu sakiray. Way og yihiin inaad muslimto oo calankaaga baad wadataa. Way og yihiin weliba in dhulkale ku badaya dadka diimaha aad ugu adag. Marka nimayow, waxaan aad ka hadlaysaan arrintan Qudus Ilaahay baa solof garaynaya. Carab baa kaa xigto, isku carab yihiin.
Dhegeyso, hay inaadeer, aniga dee topiga
Adiguna markaas dad ka soo dhex gashaa wuxuu qasaya.
Dee inanka hay inaadeer, arrintu diintaba maaha waxaynu ka hadlaynay. Doktorkaasaa noo keenay oo marba dhinac u cararayo, yidhi hadeer baad i qabatay. Anigu waxaan ka qabtay inaadeer halkan diimaha samaawiga kagamayna hadlay, dad islaamayna inagu, laakiin dalka Israel baan is aqoonsana kuwa ku soo diinta ha.
Xitaa diinta Caabi, qofkan diinta lagu khalday wanaad qancaysaa.
War caabo, bal yar baa doonaya inaan ka hadlo caawa.
Bal suga horta, Dhamaysta, ha dhamaysta, bal suga.
Cadow jabiyo baa wada hadashay badanna. Ha iyar baan doonaya
Ka hadlay 2 minute baa hadline.
Oo ku xig madaxweyne inaadeer, cadow jabiye hadalkiisu ma badnee, soo gabagabayso.
Ilaahay rabba hadal badiyay, suga basiisa ni eeg. Cadowgiinni baa idiin soo dhaaranaya oo idinle waydi ooyi doontaan, waa idinka shalleyn doontaan idinkii ubadkiinuba. Markaas adiguna halkan ka leedahay reer Bani Israa'iil, reer Bani war reer Bani Israa'iil adduunkan Ilaahay baa ka tirtiraya. Carabi kama tirtiri karto, Islaam kama tirtiri karo. Marka dambe Ilaahay baa islaamka quweynaya, markaasaa la baabiinaya. Waryaa, iskuulka anoo dhiganaya nin Yuhuudi inoo yimidi, su-aashaas arrinkaasa laga hadlayay. Su-aal baa la weydiiyey. Waxaan ku niyo anigu ideology ahaan waxaan aaminsanahay in meeshan ay imanayaan gidaara isku xidhayaan. Gidaaradan markaasi may jirin ay imika dhisteen berigaa. Gidaarada isku wareejina kitaabkay ku taallaa baan ku yidhi. Waqtigii Ilaahay keenay baa imanaya, laakiin Ilaahay kuma odhan hala shaqaysan oo hala macaamilin. Nebi Maxamed waddadaa inoo furay. Ninka dhale maanta waddadii Nebi Maxamed ay khaldan tahayow, dee madiin cusub baa soo degto islaamka intayna ogeynahayn. Waxba yaan idinka dhaadhicinin inaad ideology khaldanin dal iyo idinku guurin. Waxa la neceb yahay la lagu diidayaana waa maxay? Somaliland xornimada u heshay. Ninka Israa'iil doonaya inuu ku duulo ha tago oo Falastiin jaan. Iminka dhulka Falastiin baad bixisa islaamka ku leeyahay. Dhulkaagana inaad baabado adigu aad baabado ku ogoliye adoo muslima. Kaa wuu ka naxay carabkaa. Adigana wuxuu ku leeyahay waad rogmanaysaa, waad baaba'aysaa, inankiisa wuu inoo soo hanjabayaa. Bal diinta kaana tidhi waa muslim ha ogola, adigoo af Soomaali ku hadlayo walaalka muslima uu aaminsan yahay aad baabaadid. Bal diinta ii sheega, ma tii islaamka saxanee niqaynaba? Ma diin maalinba shaar loo soo ruga? Waa diin maalinba qofku meeshuu danlaya baa laga dhigay uu ku daraysan u jeediyo.
Waa diin Somalilandiida.
Haa, wax kale maaha. Ku soco waaye madaxweynu, bal waa adiga laa hadlaya.
Waar yar baa ku darayaa ee anigu horta daniyo mid baan aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanay ummaddaa Soomaaliyeed walaalanunay, waa dad wanaagsan oo runtii goba. Waxa la yidhaahdaa cadowna ma lihin. Cadow walaaliyo cadow la sheego intaa yaree ma garanaysaa waddamada de golofka ma garanaysaa Carabta.
Waayo Waayo madaxweyne, maxaad sidaa u odhanaysaa qofka
Caqli xumada meesha la soo taagay.
Iikaada baliikaada cadow jabiyowna.
hadalka nooga qaatay.
Qofka jiritaankaaga iyo qarannimadaada iyo dalahaanshahaaga diidanay cadowga ka weyni waa maxay? Bal ku soco markaad leedahay melihi.
Haa, waa su'aal wanaagsan.
Madaxweyne, Yuhuuddaasi nooloo bay ku tiri, kanaad sheegaysaa leeda waa walaalkayna. Ha noolaanba ku yidhi, keebaa markaa cadowgaaga?
Taniyo waxa weeye horta aynu isdhegaysano oo caadifadda yaanayna gaarin.
Dee aniga ha iga dhaadhicin Soomaali baa walaalkayna.
Haye.
Anigu waxyaabaan ugu necebay.
Udaa cadow jabiyo, udaa bal udaa meesha u socdaan ogaanay.
Aan isdhegaysano horta. Waxa weeye de nimankaa reer Banu Israa'iil, de Yahuud wuxuu ahaa 12-kiinan mid ka mid u ahaaye. Anuu reer Banu Israa'iil baanu aqaanaa. Reer Banu Israa'iilna waa dad aynu saaxiibnayn runtii, waana waddan aynu saaxiib nahay.
Anigu madaxweyne waxaan rabaa dad badan oo dadkeennaba waxay yidhaahdaan Soomaalida walaalahana cadow nugma aha. Anigu waxaan qabaa qofka jiritaankaaga iyo dalkaagaba diidan ee kule ma jirtid cadow ka weyn inaanu jirin. Marka adiguna imika waxaad nagu tiri Soomaalidu cadowgeenna maaha, bal ku soco marka labadaas waafaji.
Inaad labadaas horta labadaas is waafajinayna waxa weeye, anu waxaan ogahay Soomaalidu inaanay cadowgeena ahayn, inay dad walaalaa runtii ehela. Sababtaan kugu caddaynayaana waa dhowr qodob. Muddo 35 sano ah oynu halkaa taagnayn maynu arag Somaliland dad Soomaaliya la dagaalamayso, cadow bartaa kula dagaalamaysa. Waa kow. Waa laba, diyaaradda Hargeysa ka dusha Xamar bay toos u degtaa, Xamarna Hargeysay toos u timaadaa. Waa laba.
Oo shalay miyaanay wada fadwoonayno?
Waxaan inala dagaalamayaa haddama rooxaanba.
Balinkaadii inadeer iinkaadii shalayto dagaalkii Laascaanood markuu dhacay miyaanay macal culimadooda iyo dhammaantood usoo wada fadwoonay, siyaasiyiintooduna halkaa uga soo wada fadmooday oo aan adiga lagu lahayn waa gaala la socod, waa caynkan oo lagu soo wada fadwoonayo?
Ayaa
Ku soco.
Haye, hadalkaan dhameeyo walaalo.
Warniyo ka dhagato dadka kale la bedel karato.
Dhammeeyo hadal.
Or Xamar qabo, ina or Xamar qabo walaalo.
Dee in maadeerayaal dhiigga dejiya dee in adeero shaydaanka iska naarba ninkan meesha u socdaan ogaanay.
Dhammeeyo inadeer hadal. Inaad hayan hadalka dhameeyo. Waxay caqabadu inaadeer baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa gudaheega laga bixiya inaadeer waa kow. Diyaaradaheenu way
Baad haya inaadeer madaxweyne ha ka warwareegin, madaxweyne haya inaad
Haye, hadal.
Meel istaag annaga
War heedhe, dhaktaro miyaa ku dejiyaa?
Waa la kala shaqaysanayaa meesha, waa la kala shaqaysanayaa.
Yo dhaktaro miyaa ku dejiyaa inaadeer? Haa inaadeer fekerkaaga haa ka hadal, laakiin baasboorka iyagu waxay u aaminsan yihiin jiritaankaaga. Haa, ku soco inaadeer.
Haa, inaad Somaliland way jirtaa, Soomaaliyana waa jirtaa, waana dad walaalanay. Taama cid baa diidan.
Anigu ma aaminsan inay walaalnay, laakiin waxaa aaminsan inay cadowgeenna yihiin. Bariikaadiina inay cadowgeenna yihiin baan anigu aaminsanay. Inay jirto jiritaanka iskuma hayno, way jiraan, aniguna wayna jirnaa, laakiin inay cadowgeenna yihiin baan aaminsanay. Waana sababeeyey 7da milyan iyo qarannimada Somaliland bay kasoo horjeedaan. Soo wax garatay maa oo leeyihin ma jirto, taasaana u aqaanaa cadow ka weyn inaanu jirin. Shalay culimadooda iyo siyaasigooduba waa kusoo wada fadwoonayeenoo waxay lahayn jahaad ha lagu qaado, dhiigooduna waa idii xalaal. Soo waxaad garatay maaha, iyagaana afkooda ku caddeeyey. Marka anigu ma garanayo halkaad ka leedahay walaalaynuna. Ku soco markaa inaa.
Caabo, horta qolkaagii lamaba hadli karaya in adeero qofka fikirkiisa baa lagu caburinaya, dabadeetana waa in aragtidii dadka kale qasab lagu raaciyo.
Mar dambe Kaasoo dhexgeli maaye, kasoo dhexgeli maaye, ku soco mar dambe.
Haa, baleeg eeg, hadda laba qodob baa jira in adeer. Qolkaaga waa in amba fikirkii qofku qasab ku qaataa amba la tuuraa, wax u dhexeeya male.
Inaadan cidi ku tuuri maysa, ku soco inaadeer. Anuunbaa kaasoo dhexgalay, dadka kale waa aniga aamusa. Soco hadalkaaga wada, mar dambe kaasoo dhexgeli maaye. Laakiin aniga labadaas sukay waafaji inaadeer.
Labadaasna isku kaa waafajinaya. Waxa weeye dadka shacabka waxaa loo sheegaa inaynu cadow nahay oo jiritaankeena kasoo horjeedaan. Waa runa, way kasoo horjeedaan, laakiinse cadaawadan afka laga sheego iyadoo ficila ma aragno, iyadoo bolisiyaynu aragnaa. Laba, haddii ay halkaa joogaan cadaawad waxaa lagu sheegi karaa waxa weeye waa tii Etoobiya iyo Eritrea kale. Innaka laakiinse cadaawadan la sheegaa dee naga dhab maaha. Baleekata mana cadda sababtoo ah
Eeg madaxweynow, ano dhaktaro muudgal da inaadeer, miyaan ku dejiya inaadeer? Dhaktaro muudgal.
Degi mayna, naga aamusniyo.
Muudgal. Dhaktarka balukaada haaya inaadeer, ninkaana la hadlaye. Dhaktarow, adoo raalliga ah, xukuumadda Xamar ka jirta waxay intay fadhiisatay golahooda wasiirada ay baarlamaankooda geeyeen oo yidhaahdeen qolada afka duuban leh, qolada labaadee kale cadowga nagu ahay waa Somaliland, iyagoo goonigoosad ku sheegaya. Innaga waa run haddaad tidhaahdo cadaawad inagu uma qabno, waa runta taasi, been maaha. Siyaasigeenna iyo shacabkeenna iyo odageenna toona ma qabo, walaaladeen bay hayaan sida adiguba aad leedahay, laakiin iyagu taasay taagan yihiin, jiritaankaagaanay kasoo horjeedaan. Marka anigu waxaan garan waayey Sababta aad odhanaysaan cadow ma nihin, iyagoo xukuumadooda halkaa istaagto, shacabkooduna ku taageersana. Ku soco markaa inaad hadalkaaga dhammayso.
Waa kelmad wanaagsan, adeere. Anigoo 34 sano bartaa joognay, waxaan arkaano iyadoo la leeyahay walaalaheena Soomaaliya, haddana si kale marka loo soo dhigo la leeyahay cadowgeena Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa ma lihin cadow Xamar ka daran, haddana Xamar baynu isku furanay. Si kale marka loo eego, policy ahaan waynu isku haynaa, waa run, waa waaqici jira weeye, sax. Siday kula dagaalamayaan ma ula dagaalantaa? Intay samaynayaan ma samaysaa? Civil
Xaggeenna maya, xaggeenna maya.
Haa, bal dhegeysa hadda caabo, 36 hay-adood oo civil aviationka ka shaqeeya ayay la galeen agreement. Adigu laakiinse ma ka daba tagtay oo sheegashadoodii ma beeniso? Ma tiri 26-kan hay-adood ee civil aviationka ka shaqeeya agreementada ay Soomaaliya la galeen waa beenoo waxba kama jiraan oo annagu waxaanu Somaliland? Jawaabtu waa maya, maad odhan.
Joog, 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 joog. Agreementka adigu miyaad noo sharaxaysa? Maxaad si ka ogti?
De miyaad qasbaysaa in adeer mise was dhegeysanaa?
Inaadeer dhagtarow, ninkaas hadalkiisaa dhamaysta, anaa la hadlaya, ha ka soo bixina muudka.
Aa, waxa weeye jawaabtu waa maya. Markaaniyo waxa meesha yaalla waxa weeye in marba qofka caqliyada iyo fikirka la doonayo lagu shubtaa waa khalad. Somaliland waanahay, waynu wada ahaan doonaa, waynu jirnaa, waynu jiri doonaa, laakiinse cadaawadda mara awaalka ee bulshada laynoo gelinaya waa khalad weeye. Somaliland waynu nay, dalbaa iminkeena aqoonsaday, 154-ka dalee kale dunidana waynu sugaynaa, sax. Waxa weeye sidii inaku aynu kasban karno jiritaankeenana aynu ku xaqiijin karnaa muhiima. Laakiinse in la yidhaahdo waa cadowgeenna, waa cadowgeenna, xidhiidh hoosena uu jiro, runtii waa wax aada looga foolxunyi weeye. Waxaanay caayaysaa caqliyadda iyo damiirkeenna. Marka waxaan aaminsanahay siyaasad ahaan waynu isku haynaa, laakiinse bulsho ahaan iskuma hayno. Sida iyagu inoola dagaalamayaana ulama dagaalano. Taa macnaheegu waxa weeye in fikir kale ina kale layna gelinayo, wixii waaqiciga ahaana laga meeraysanayo. Haddii la leeyahay Soomaaliya waa cadowgeenna, waxa weeye kow, policy ahaan siday noola dagaalamayaan inaynu la dagaalano waa qodobka koobaad. Laba, wixii Serbiya iyo Kosovo ka dhex dhacay taa mid lamida inaynu la nimaadno waa laba. Saddex, tii Eritrea iyo Etoobiya mid lamida waa inaynu la nimaadno. Afar, waa inka population ahaan la kala jaraa, ganacsigeena la kala jaraa, magaranaysaa, isku socodka la joojiyaa, baasaboorkooga la joojiyaa, wax allaala iyo wixii ku taxalluqa Soomaaliya oo dhan la wada jaro. Maalintaasaynu noqonaynaa cadow. Inta laakiinse iskaashi wixii bolisiya marka laga reebo inta kale aynaga dhaxaysa lama odhan karo waa cadow. Maalinta intaa la jaro ayaa la odhan karaa waa cadow.
Okay, halkaa ii joog inaad si fiican baan kuu fahmay anigu imika. Adigu waxaad iska taagtay dhinaca Somaliland. Mid baan kugu taageersanahay, kuuna makhraati furayaa siyaasiyiintoona iyo dadka horjoogayaasha dadka oo ama madax dhaqamana sheegta ama bacmushtara sheegtaan ama culimaha sheegtaane, waa kelmadda dadka lagu seexiyo ee meelaha ay la taagan yihiin walaalahayaga. Laakiin xaggooda markaad istaagto, iyagu waanay caddaysteen, waanay sheegeen dagaalkay kugu hayaana oo ugu weyn ee dunida laysku qaada wey. Ma ka falcelinaa inagu? Mala dagaalanaa sidaa? Maya. Waa waxaynu xukuumadaheenna ku qahaysanno iyo madaxdeenna ina hor joogto iyo kuwa madax dhaqameedka isku sheegaya, bacmushtarka iyo kuwa kale, walaalahayaga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka aanu doonayno dhilowaahnimada inaanu ka saarno ee ku haysano wey. Laakiin cadowga koowaad ee jiritaankaaga iyo dalnimadaada ka soo horjeeda ee diidana waa yaga, absolute. Marka waan fahmay anigu dhinaceenaad iska taagtay, taasina waa sax weeye. Haladayga ma joogta?
Aba horta midh bay dhahdaa haladee ka hor inaan ninka
Qofkaa royal sita
Waxaa kusoo gabagabeynayana caabo waa laba qodob weeye.
Isu qof baan wax u sheegayaa. Royal qofka sitow dee ilaacadda follow ma tihid, markaa platformkana qofka aan follow ahayn kama siiyo chance. Markaa waa mahadsanta, adigu ku soco, dhammayso, ku soco madaxweyne, dhammayso kelmadaada.
Kelmadda kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dee inaku diinta Islaamka mas'uul kama nihina, dad islaamaynu nahay. Qofkii diin doonayaa kitaabka Qur-aanka ha soo qaado.
Ha kula dhaqmo. Qofkii diin ka hadlayaana de masaajidka ha galo, fadwo barta ha ka soo jeediyo. Macnaha maqsadka bartan yaalla diin lagagama hadlo. Haddii lagu yidhaahdo nasaarada waa la soconayaa, yuhuuddana waa la soconayaa, laakiinse adigu nasaariya iyo yuhuud la socon maysid, macnaheegu waxay ka dhigan tahay in adiga, magaranaysaa, maqsadkaagii iyo caqligaagii iyo qalbigaagii iyo qulubtaadiiba la caayiyo. Marka qofkii diin doonaya de masaajidka ha tago. Ha, qofkii diin doonaya masaajidka ha tago. Haddii uu doonayo inuu diin barto, 134-ka, 114-ka suuradood iyo 30-ka jis ha soo akhriyo, kitaabka bartaa kula soo baxo, gurigiisa hala dhex fadhiisto. Waa qodob. Halkan diin lagagama hadlo. Haddii diin laga hadlayana, Damakiya Madiina waa kuwa bartaa ku yaala. Maxaa diidaya inay, magaranaysaa, ay Talaabiib ku duulaan iyagu? Waxba weeye. Marka maqsadka meesha yaalla diin maha. Qofka, magaranaysaa, qiyamkiisa iyo wacyigiisa hoose ayaa loogu soo dhuntaa diin oo diin looga warramaa. Adigu islaam baa tahay, islaamnimaad ku dhalatay, ku qaangaadhay, ku barbaartay, awowgaa ku dhashay, adeerkaa ku dhashay, ilaa awowgaaga 15aad. Maantana diin baa bartan lagula soo istaagaya. Qofkan markaa ka hadlaya isagoo caqligiisu waa caynkee, fikirkiisu waa caynkee, doodanu kaala hadlaya waa tee? Ma adigoo ilaa 15aad awow islaam soo ahaa ayaa maanta qof intuu bartan kula soo istaago oo diin kaaga warramaya? Cabow, ma dhegaysanaysaa?
Si fiican baan kuu dhegeysanaya anigu.
Haa, 15 awowaad ayaad qof muslima soo ahayd, haddana maantuu diin kaaga warramaya ku leeyahay waa sidan qasi Qudus baa, magaraysaa, laga furay, waa diin, waa diin, waa diin. War adeer, diinta aadna iiga warrami maysid, anna kaaga warrami maayo. Hadduu ku idhahdo diin, waxaa ku tidhahdaa imise awowaad adu islaam soo ahayd, awowgaaga imise haddaa islaamay? Kama jawaabi kara. Markaa inan arrimahan religionka iyo diinta aynu ku hadalaa ma habboona. Qofka islaamkana waa naxnu calaa munkar taabiru bilmacruuf wa tuumina billah, waa qofka dadka wanaagga faro, xumaantana ka reeba, hor ilaahayna u gargaara. Sax haddii markaa intaa laga hadlayo.
Niyo Horta su'aal baan aan qabaa, su'aasha ma ku weydiin karaa?
Si wanaagsan adeer.
Horta kow, magacaaga si fiican looma saxayo, magaca Soomaaliya inaad soo qorataa wanaagsanaan lahayd.
Doctoro, may maqlaysaa? 200 jeer baan kula hadlay inaade ninkaas hadalkiisa ha dhamaysto. Markaa hadalka ku siiyo, wixii aad ka hadlaysa ka hadal. Haddaad maantaba soo baxdo, qof walba isdhex taagta inaad hoos baan ku geenaya. Haddii kale sug muudka.
Niyo inaad caabiyo waxaan ku leeyahay billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Sidaa dadka kale u sugayaan u suginaade dhamaysa inaad iisoo koobna.
Haa, markaa waxaa kusoo gabagabeynaya waa dad islaamanay iska daa, ma garanaysaa, reer Banu Israa'iil xitaa nasaaraynu heshiisiyo la gelaynaa. 153-ka dale kalena waxaynu ka sugaynaa inayna aqoonsadaan, oo waa qodob. Yuhuud badda iyo macal nasaaraynu rajaynaa iminka. Cid allaaliya ciddaynu aragnana heshiisyo, saaxiibtinimo, iskaashi, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed intaba waynu la gelaynaa, xitaa kabudhiisamka. Arrinkani wax diin u yaalla ma aha, waa qodob. Laakiinse wax mid baa ka soo horjeeda.
Waa ku taageeray wallaahi, anigu waa ku taageeray saaxiib, si fiican baan kugu taageeray, haddaa ku taageeray.
Haa, anigu laakiinse waxaan leeyahay war caqliyadan meel laynagu xidhayo aynu joojino, wacyigeennuna ha ka sarreeyo, doodaheennu ha noqdaan doodo waaqiciya. Haddii, magaraysa, afarta khane ee maskaxda labayna furayiinoo labada kalena xidhayin, wax dhibkeegala weeye. Ha noqon ma liibaanihii lagu liibaanay, ha noqon adeegsadihii la adeegsanayay, ha bale adeegihii la adeegsanayay adigu ha noqon. Wacyigaagu ha sarreeyo, qiyamkaagu ha sarreeyo, fikirkaagu ha sarreeyo, hankaaguna ha weynaado. Sida boombalada laagsan yaan lagu jihayn oo afkaar cid kale ku soo xambaarisay ha soo qaadin. Qiyam baad leedahay, qiyamkaagaa ku soco. Dowladnimadu waa adigoo shacaba, waa adigoo shakhsiya, waa adigoo caabiya, adigoo cadow jabiya. Halkii adigu aad isgaadhsiisun baad gaadhaysaa iyo aad istaagaysaa. Haddii laakiinse maalin walba siyaasi hebel baa kan yidhi, siyaasi hebel, siyaasi hebel, waa adeega adiga kuu shaqeeya weeye. Adaa dabagelaya, adaa, magaraysaa, sharciga ku ilaalinaya, adaa qiyamkaaga ku ilaalinaya. Laakiinse hadduu taada kaa duwo oo isagu tiisa uu ku raaciyo, waa nin siyaasiyo maalinba halkuu doonuu kuu jahaynaya. Markaa qiyamkeenna iyo wacyigeena aynu dhisno, fikirkeennu ha sarreeyo, doodaheennu ha noqdaan doodo maangalah. Halkaasaan soo dhigay.
Aad baad mahadsantahay. Ii kaadii haddaba bal qofkan calanka Soomaaliya u saaray oo ka soo bax muudka.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waa idin salaamay.
Maxaa, xaggaad ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya.
Maxaa ku soo hanqaaray aad doonaysa inaad nagala qayb qaadato?
Waxaa rabaa wax yar oo talo ah inaa idinku daro.
Talada waa maxay adiga aad noo sheegaysaa ee aad
Talada waxaa waaye, waxaa rabaa inaa ogaataan mar walbaba Soomaali haddaan nahay walaalaan nahay. Waa goosa.
Anigu maanaa Talada aad leedahay waayo cidaad leedahay talada i siiyo.
Hal mar ii dhegeyso walaal. Waxaa ku dhahay Soomaali haddaa wada nahay kolley dad walaala ahaan nahay.
Ma anigu Soomaali ma Somalilander baanu nahay. Waa maxay talada aad doonaysa inaad na siiso? Talada maxaad u siin weyday dalkaagii iyo madaxdaadii?
Talada aa idin siinaayo idinkee wax idin taraysaa. Hal mar ii dhegeyso walaal.
Maxaad madaxdaada u siin weyday?
Talada waxaa waaye haddaan nahay dad walaala ah iska ilaaliya.
Hallo, ma maqlaysaa? Hallo, ma maqlaysaa saaxib? Ma maqlaysaa? La iskama qayliyo halkan. Waa inaad i dhegaysataa. Markaad i dhegaysato waxaan kugula hadlaya aad fahantay waad ka jawaabaysa. Calankii Soomaaliya kuu saaran, Soomaaliya ka soo jeedaa, dalkaaga waanu garanaynaa xaaladiisa siduu yahay. Waa maxay talada aad waddankaaga siin kari weyday iyo madaxdaada ee adigu aad isu sheegi weyda aad noo sheegaysa annaga? Ka soo bax muudka, ka soo bax muudka. Qofkan calan kuu saaran yahay, muudka ka soo bax, muud baad ku jirtaa.
Haa, waxaa dhahay dowladna kuma jiro, siyaasadna kuma jiro. Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay.
Ya.
Ma idin diidani inaa baxdaan, inaa goosataan, waxaa rabtiin naqda idinka.
Maxay adigu Maxaa tahay markaad leedahay ma diidanahay?
Aniga wiil Soomaaliyeeda ahay keliya. Waxaa idin sheegaa War hal mar i dhegaysadee.
Maxaa la yidhahdaa wiil Soomaaliyeed? Xaggee ku taallaa? Haya, maxaa la yidhahdaa wiil Soomaaliyeed?
Hadalkii ogolaaw. Waaye, hal mar hadalkii ogolaaw in adeer.
Wiil Soomaaliyeed anigu fahmi kari maayo. Maxay tahay aad uga jeedaa wiil Soomaaliyeed?
War waa siyaasiyaa laga hadlayaa, nin Soomaaliya ma tahay adigu? Kama hadlayno Soomaalinime, waxaan ku hadlaynaa siyaasad. Eeg, faham sheekadii marka mabdaaga caddee.
Siyaasadana Maqal, siyaasadana kuma jiro, dowladna kuma jiro. Wax yar baa rabaa inaa idin dhaho. Waxaa idin leeyahay cadow cadow Soomaaliyeed yuunan
Marka kama hadli kartid carcaabo hadal markaa male.
Muudii yargal madaxweyne.
iska dhigin Somaliland oona walaalihiin idinku dirin. Intaasaana uga baxay, waana mahadsantihiin.
Maxaa tidhi inaad Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Igu soo celi, wuu dhaafa hadalkaagu.
Okay, waxaa ku dhaha walaal, dad cadow ah aan Soomaali ahayn oo idin dhex degan oo luqadihii bartay aa idinku dhex jiro oo naga faa'iidaysanayo, ha ogolaanina walaalihiin Soomaaliya ama inii lagu hor caayo ama cadow la idinkaga dhigo.
Maxay naga
Cadow ma idiin nihin. Somaliland waa u dhimanaynaa, in wax gaaraan ma dooneyno, ilaa nafteena u hureynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa gooso kartiin, waa noo xanaaqi kartiin mar walba, laakiin waa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaad dowladdaada u sheeg intaa aad noo sheegayso.
Cadowga af Soomaaliga bartay waa iyo talo.
Ma garanayna, isaga baa garam garama.
Annaga cadowga af Soomaaliga bartay.
Ceel jaallo waar baliikaadiya.
Kale Caabiyow, mid kale halkan kuu dhuumanaya kan wata maxaa ceel
Ma ceel jaallow, ha, ceel jaallo ninka sito balmuud ka soo bax.
Boodina waxaa yar xaggaasaa la odhan jiray maxaa yeelay xilligii dowladdii Afweyne.
Qofka sita ceel jaallow ka soo bax muudka. Ceel jaalle, qofka ceel jaalle sito muudka ka soo bax, ma hadlayo. Marka waxaan siinayaa haladaygay ku soco.
Telefoon buu galay.
Waa inaadan waan idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye la iskuma hayo Jamhuuriyadda Somaliland inay xasad leedahay, cadow bay leedahay. Ilaa maalintii jamhuuriyaddaasu dhalatayna lagama qaadin qoobka. Marba in ha soo joogto, itaal badan baan jirin, dhinac walba waa laynagaga dhardhaarayay. 2008-dii waa markii qaraxa nalagu beegsaday iyadoon Xamarba qarax ka jirin. Waa markii Analiina lagu dilay Boorame, waa markii lagu dilay maxay ahayd, lagu dilay macallimiintii, lagu dilay sheekh. Waa markii gabadha maxay tahay Koonfur Afrikaanka ah jidka loo istaagay, xitaa gawaadhidii la dhacay. Wax aanan nalagu samaynin ma jirto. Dad kale waxba laynaguma samayn. Intaynu joognay baabayna waaleen. Iminkana way istaawiyeenoo waxoogaa kor bay usoo baxeen. Marka cadowga koowaad aynu maanta leenahay waa Soomaaliya iyo inta taageertay, inta cag ku jirta. Taas waa taa. Walaal ay noo yihiinna ma jirto. Xaqiiqadu waa taa. Walaal wax la yidhaahdaa ma jirto. Waa cadowgeenna koowaad, waa dad jiritaankeenna nacab, waa dad. Haddaba waxaa wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi waar laba fallaadhood bay nagu yaal, fallaadhi sankaynagaga taallaa buu yidhi, fallaadhina salkaynagaga taal, tee baynu iska horraangoynaa? Markaasuu yidhi war horta si aynu salka u dhiganno, fallaadha sanku haynagu taalle, ta salka haynagu taalle aan iska goyno. Maanta canaasiirta reer Somaliland baa ka badan oo marba marba Weji kale la baxay si lasoo kilkilanayo, ama weji aqooneed ha kugu soo gabadaan, ama weji dad heesiya ha kugu soo gabadaan, ama weji dhaqameed ha kugu soo gabadaan. Horta Somaliland ha isku
Johanay, wax yar baan mashquulayaa, sii markay dhammaysataa haladayg Nuuro iyo qofkaa kaa hooseeya iyo Muna iyo dadkaas sii kala sii.
Hay.
Aboo, aniga talaan wadaa, talaan wadaa, aboo.
Iisog horta eedo macaan. Waxa weeye marka dadkeennan waxaan leenahay iska hadlaya, xukuumadda wayna waa inay gacan kulul ku qabataa, cidna yaa loo joojin. Waa inna laga xidhaa qof kasta oo maxay tahay Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeeda, ama wadaad ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama balaayo ka jir, ama oday ha ahaado. Waa in gacan bira lagu qabtaa. Dadkan waa inay u hogaansamaadaan sharciga. Jilaaca inaga dhaafa, maanta way qadhaadhahay, looma baahna inaynu silatayno. Cadowgeennii kale inaga badan, gudiyo dabadaba saasaa laynoo weerarsan yahay. Tallaabada halkaynu dhignaba maxay haytay la rabaa inay maxay haytay in daamur la mariyo, hortayna daamur la mariyo. Taana isku duubni iyo isku tashi baynu kaga bixi karnaa. Marka uma baahnin qof yaa hebel baa inoo walaala. Walaal baynaan ahayn, madi baynu nahay, madi madi baynu nahay. Somaliland waa madi. Waxay maanta ay ehel la tahayna waa wixii dani ka dhaxaysa iyaga. Waa taa hadalku. Waxaa weeye markaa isku duubnideennaynu kaga baxaynaa. Walaaltinimada halkaa inoo dhiga, sharaftii hore iyo gobonimadii halkaa inooga dhiga. Somaliland darnimaa la rabaa. Kii tareenku ka dhaqaaqee ka dhacaya isagay u taallaa, sidii marada, sidii qoladii qaadka weynanaa maraa dhacday, yaan loo joojin. Dowladduna waa inay dadkeeda wacyigelisaa. Hadday wacyigelin weydo, dad kalea wacyigelin doona. Waan ka baxay, waana mahadsanta.
Horta kelmaddaasaan odhanayaa, Axmed oo Muudgal, kelmaddaan odhanayaa maalin dhaweyd kelmadaan fahmi kari waaye jiray oo dad badan fahan aanay fahansanayn, ninbaa habeen dhaweedii fahansiiyey. Kelmado waxaa jira aynu leenahay innagu oo dadka Somalilanderka isla fahmaan, waxay uga jeedaanna yaqaanaan. Kelmadaha maxaa ka mid ah? Gob baynu nahay iyo gobonnimo, maxaa lagu yidhaahdaa, birimegeydo. Laakiin dadka kale waxaan ku yidhi geeska nagula noole ama af Soomaaliga ku hadla, kelmadaha kutubkooda kuma taalo. Marka kala garta Somaliland waynay fahmaan iyo shacabka Somaliland kelmadaha idinku leedihiin ee dhexdiinna iyo idinku isla fahmaysaan iyo kutubta kale dadka kale u qoran. Dadka kale waxaase uma qorna, waxay u yaqaanaan doqoniimo. Danbaa iyo siyaasaddaada inaad meel maraysaba ayaa meelaha kale ka qoran iyo taada inaad ka shaqayso. Markaa ku socda inaan wax yar baa mashquulayaa Nuuray.
Malaadaanaa ku xigay waayo. Munay hadal, munay hadal, binantaa koonfureed hadal, waa dhinaar munay hadal.
Bal u kaadi.
Yaa Reer koonfureeda.
Muuro waa laga soo horreeyey.
Haye, hadal.
Raallahu qaaliya, maxaa dad baa sugayay hortaaye. Nuuray ku soco, Nuuro O'Hara, Muna saasay u soconaysaa.
Cadow jabiyay, assalaamu calaykum dhammaantiin.
Wada horreeyey inaad ermaadsiisi anigu aan ka
Cadow jabiyaa iga horreeya, ku soco in adeer.
Haa, cadow ku socoyna, sorry.
Mee ku socon Nuuray. Anigu wax kale maray ninkan eeg, dhibaatadayna haysta waxa weeyaan, eeg, inagu dhaliishaan leenahay, cadaawaddan inoo hayo iyo sidaynu inagu uga jawaabnay dhaliil ku leenahay, aynu cadaawaddii isu siinin, taa innagaa shaqsiyan dhaliilu leh. Laakiin cadow ma leenahay baynu isku ahayn. Cadowgeena koowaad waa Soomaaliya. Wixii af Soomaaliga weli, wixii haddana af Soomaaliga kusii hadla, ama Jabuuti ha joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, ama ha joogo bahash maxayd Kenya, ay marka dambena gaadhay. Eeg, inagu xukuumad ahaan iyo shacab ahaan maynaan ugamaynaan fal celin sidii laka rabay. Eeg, marka innagaa dhaliiltaa ku leh, siyaasiyiinteena dhaliil ku leh, shacabkeena dhaliil ku leh. Waayo siyaasigu hadduu inagu inaga arkay, haddii aynu inagu kasoo horjeesan lahayn oo ku mudaharaadi lahayn oo kii roo koonfurada aragtaba kurta kaga jarada Hargeysiya Burco, dee isaga wuxuu lahaa war naga joojiya oo diyaaradda hala joojiyo aynu samayn lahayn. Iyaguna kumay dhaqday. Innaga horta u ogolaanay siyaasiyiinta yaynaan eegina innaga shacabkeenna. Siyaasigu wuxuu ku shaqeeyaa waxa shacabku rabo. Shacabkeena taa raalli ka ah. Shacabka wegenowna inta nin wari af Soomaali ku hadlaya dhulkaa kula joogaan Soomaalida u dhalin, cadowgaagaa kula jooga, Ilaahay ha ku garansiiyo. Ka ku qarxinaya iyo ka hadhowta lagugu dagaalamaya iyo ka hadhowta kaa soo horjeesanaya aad korinayso waa ka Hargeysiya, Burciya, Berbere, dhulkaagii dhulkaaga jooga, Somaliland jooga.
Markaa shicibkeena ahayd wacyigelintu inagu siyaasi bana ayaynu maagnaa. Siyaasi wuxuu ka soo dhex baxay innaga. Haddaynu ku mudaharaadno oo dhana ma arki karno nin reer koonfureed oo imanaya, ma arki karno nin kilika shanaad iyo Nairobi ka yimi halkan yimaada, ma rabno. Aynu ka soo horjeesano siyaasigeena ku khasaya go'aankeenu fulin lahaa. Diyaaradda naga xidha, naga xidha baasaboorkooda wuxooda ma rabno, hal tuuro halkeena amaaynu gaajo ugu dhimanno ama Ilaahay wuxuu inagu irsaaqaya wuu inagu siinaya. Marka shacabkeena khalad kale, siyaasigu khalad kale, siyaasigu wuxuu ka arkay doqonnimada shacabka. Cadowgeenuna waa Soomaaliya, waxba yaan ka dhacay. Weli waa ninka af Soomaaliya ku hadlaya ee diidan inaad noolaato. Waana ka baxay. Ku soco Nuuray, adeeg wixii walaalo, waana mahadsan tahay alle.
Okay, thank you.
Hadda sida aynu inagu u necebnay Soomaaliya nooma nebca. Weligay ma arag iyagoo le cadowgeenu waa waqooyi.
Ya. Wasoo kuwan diinta kaa saaray har iyo habeen.
Dee way yidhahdaan diinta iyo waxaa laakiin ma yidhaahdaan.
Maxaa dibay kaala siiso caawa inaad waxaad soo dhegaysataa baastarkan halkan joogay ee diinta Islaamka garhka kula baxay, muxuu ahaa kii magaca kaa soo dhegeyso.
Sheekh Umar, Sheekh Umar, Umar.
Maya, horta madiin, horta madiin.
Umar. Daamuran ma hayne, ku soco, ku soco Nuuray, naga daamuran ma rabne muna.
Dee yaa kula murmaya dad dhikar darka tag, yaa kula murmaya? Inagu taayadaan wadanaa, gaadhigaygaas ku wadaa. Naayaalayaa islaam. Anigu tayda, adigu taada soomaad wadan, ana taydaan wadanaya. Anigu ma maqal qof Soomaaliya intuu soo istaagay TV la maxay ahayd dadka waqooyi ku nool ama dadka Somaliland la yidhaahda cadow nagu ah, ma maqal anigu. Laakiin waxaan maqlay iyagoo leh Ilaahay ka baqoo, Yuhuudda kasoo hadha oo Islaam baa tiina nala joogo oo ha naga teginoo sidaasaynu ku fiicanoo ku buuranayo, businessku inoogu wanaagsanaanayayo, cadowga iskaga celin karnaayo, dadku inoogu badanayaayo, wax walba inoogu badhaadhayaan.
Munay,
Anigu intaasaan horta, ma intaan maqlay mise dee inta kale dadka lama laguma soo boodee.
Munay,
Haddii idaacaddaad ka maqashay, annagu aanan ka maqal, waxaanu ka maqalay
adigu Soomaali Munay, adigu ma qolooyinkii Soomaaliya taageersanaa baa tahay anti Somalilandka ahaa?
War waa qolaha idaacada kala furan, naga daayo, teeni ku socda, teeni ku socda inaan raalahow.
War yaa soo qabtay?
Dee hay qasba aniga hay qasbina.
Salaamu calaykum. Maanta oo dhan baanu ku jirnay, maye maye, maanta oo dhan baanu ku jirnay.
War inantaasi reexamarka jecel.
War bal u
Waar Axmed Cali ku
Inantuna maya.
kaadiya. Halow, halow, halow,
soco, Axmed Cali ku soco, ku soco Axmed Cali.
Dee maya, hay, eeg eeg, maya walaal, horta
halow, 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 nimankiinan walaale, nimankiinan baan sheegayaa.
Inantaa reexamarka jecel.
Halow, bal u kaadiya, maxaa TV baa lagu jiraaye, maxaa qaldan?
Maya walaal, horta inanta daayo, inanta inanta daayo, maya horta inanta walaal inanta daayo.
Dee wixii aan maqlay baan anigu ka hadlaya.
TV baa lagu jiraaye, u kaadiya.
Walaal hay
Dee horta waxaa
Taasaa laynoo soo hoos gelayaa, taa reexamarka ammaanaysa.
Waryaa.
Faqash qabta ma rabno, ninay reer
Waa naga tuur Johara, inaan tuur Johara, tuur inaan.
Alihiin Soomaali alihiin alamaya. Anigu waxaan maqlay baan ka hadlayaa, idinma odhan ba dee faqash baan.
Waa naga tuura tan, inay naga tuur murana, tuura murana, naga tuura.
Inaa lilaahi wa inaa qolka dad dhikar qabaa isugu soo hoyda.
Naynaa raalli ordo qabo xamar naga to ka sheekay anagaa kule.
Munaay, may maqlaysaa inaad u maxaa Fikirkaaga waad dhiibatay, maxaa ku socon Nuuraay.
Weliga gabadhu manaa jawaabin ordo xamar qabo.
Ma aan dhiibana, waan wadanayaa in adeero halaysiiyahay afduubine.
Waaba kaa soo horreysay.
Noo amaanin noo odhan raadiyo baan ka dhegeysta, annagu maanu dhegalaanay har iyo habeen baan hoos
May soodigii dhameeyeyba maahay mudka galay.
Anigu ma odhan raadiyo laakiin weliga qof fiican
Wadhiyo qofta naga tuura yaa hayay admidka.
War anaga hadda anaga hadli.
War dadka qolka yimaada.
Bismillah, adeero, dee malab cun waa samare samarka malab baa la cunaaya iyo roodhiyo xismarmarsan.
Maxaa qaldan? Yaa maxaa
Nawaad bugtaayo ordo ilaah ku daweeye naga tag.
Wallaahi baana bukina, adaa buka, maxaad la calaalaysaa?
Nahabaan qabtaayo ordo naga tag liibaane. Weliga gabadhu manaa jawaabin akhlaaqdeeda iyo sharafteeda maahe.
Annaga maalin walba naloo soo saara diyaaradahaad leedahay waa idin jecel yihiin.
Dee waa maxay qolkan waalne, waa maxay?
Annagaa kule.
Walaal waa kuwii soconaya bal iyo
War ninkan caaytamaya waa maxay ee usoo qabsanay gabadh inuu caayo? Acuudu billaah.
Adnaad shaydaanka iska naarnaadar. Walaal midun baan oranayaa.
War balmuudka gal, maxaa yahay qofbaa mayga haystay, maxaa qaldan?
Way degtay walaala, shaydaanka iska naar. Adigu xaggeeda way degtay inanta iyo.
Adigaaba shaydan kugu leeran yahay.
Maya dad baa
Shaydaan layna shaydaan shaydaana naarmin shaydaan idinkeed ka waaweyn ma jiraan, ma idin dhegeysan fikradayda. Aniguba tiina waan dhegeysanay, dhagahayaga malacag baan
Maxaa qaldan dee?
Yaa Ilaahay yaqaan.
Maxaa qaldan? Maxay tahay? Qolka waaba laygu dilay bay, oday baa i dilay.
Kaadiyo, kaadiyo, muud gala inta Munaay.
Heedhaa, caayda iyo qaylida naga daaya.
Ha Munaay, hadal nagada ciyaarta waan ku fahansanay, anigu waan ku garanayaa.
Wallaahi baadan i fahansanayn, odayga igu soo booday hidha iga jaray iga
Nuura, maxaa lagu lahayd qolkiya?
Hadalkaaga waxaan ku si caadi u hadal in adeer kada ciyaarta iyo jeejeeska iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaad doonaysaa inaad cadow jabiye ka cadhaysiisay, kuma garanayo isaguna. Dhammaysa hadalkaaga.
Oo cadow jabiye.
Axmedow, isagu adiguna waa lagaa soo horreeyena, Muna Nuuraa kaa soo horreysay, ku xiga adigu, dabeetana qofka aan soo qabtay iminka oo dhacay baa kaa kugu xiga. Dhammaysa hadalkaaga.
Maya caabi Caabi, cadow jabiye waxaad ku tiraa muna maxaa kuu geeyaad ku maagta?
Daa cadow jabiyena aan waana ku garanayno ogaan buu waxaan
Su-aasha
Dee inaadan kuma maagina, fikradaadaan maagaad ila timi. Anigu adu kuma maaqaame, maxaa ku maagaa?
Dee fikradda adiga kulama imaanay qolkaasaan ka imi.
Dee fikradaada inaad idaacad kaa dhegaystaa ma dhegaysan idaacad kaa noo daarin anaga qasniba.
Cadow jabiyow, inaad ogaan bay kugu ciyaaraysaa inaad
Intaas hadday ceebtay raal xaal qaado.
Anigu dumarka iyo raggaasaan u warramaya. Cadow jabiyo, adiga waxaan ku karkarinaya maxay tahay?
Waree Ilaahay yaqaano.
Ku soco. Nuuray, ku soco cadow jabiyo.
Inaad qaado, waa kaaga tegay, qaado meeshu wallahi dib ugu soo noqonayna qaado iyo biyo.
No, maxaa inaad cadow jabiye, cadow jabiye dhiigkarkiiba ku kacaya ka hor ka daatay Nuuray inaad
Hayaay, odaybaa qolkii caadi ku waashay.
Waa sax. Inaadan
Waa dad wacan, cadow inooma aha, dhibaato kama maqal.
Inaadan bulukaay haladayga Nuuray ku ciyaarin dee, inaadan cadow jabiyo oo nin weynaa ku ciyaarin inaadan.
Intaas kuma xanaaqay.
Wallaahi baana juq odhan, anigu waxaan iska idhuun. Weligay Ma arag.
Ha jooji. Inaadan ku ciyaarin inaadan.
Dee waa kuwa habluhu iyo weydiimaya maaragtay ku dhaha.
Adigu waxaad odhanaysa dheh.
Anigu haddaba waa arrintaydaan wadanay, taydaan wadanayaa. Qof walba horta wixiisa laguma qabsado. Aniga muna afkaygana maxay eeday faqash ku noqon maysaan kagana maydhmaysa, laakiin anigu waxaan idiin sheegay dadka faqashta u taqaaniin ama qadaadweyntabaa u taqaaniin oo intay idaacad soo istaageen oo mikrofoon qaatee yidhi waqooyiga dadka degaanu necebnahay, anigu ma arag. Laakiin reer waqooyiga waxaan ka maqlaa, siiba dadka Isaaqa waxaan ka maqlaa waanu necebnahay, Ilaahay ha mariyo, Ilaahay ha rogo madha qorax markuu ka dhacayo islaamaan.
Haddaba Waxa kaa khaldan maaha ay kuu sheegayaan dad iyo dad le waanu isnecebnahay ma jiro. Waxa la isku hayaa waa dowlado. Jiritaankaaga iyo qarannimadaada ayay dadkani diidan yihiin.
Anigu kelmadaasaan ka
U kaadiinaade qofka diidan dowladda Somaliland iyo qarannimadeeda waa cadowga Somaliland iyo dadka ku nool ee jiritaankooda diidani ma aha. Marka ayaan laguu dhuubina lagu odhan dadka halkaa jooga iyadoo laga saarayo dowladnimadaadii meesha iyo qarannimadaadii. Marka halka wax ka imanaya waa halkaasee kaa khaldan, laakiin ma yidhaahda shacabka halkaa jooga
Iyagoo kuu soo dira rag iyo dumar iyagoo leh waanu isku qarxinaynaa, anoo dumaraa isku qarxinaya oo odaygoodu hadlayo oo dhaqankoodu hadlaya, mid walba ku haya idaacadda gaarkay mun soo aragtay maxay tahay?
Ii kaadi. Haladayga ii kaadi. Ii kaadi haladayga inaadan ii kaadi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, dadkan balaasay.
Marka dhulkaadi muray waad nawaalaysa, waad naqasay, qofkayba waad qastay, odayga xitaa waad ka cadhaysay. Nuuray, ku soco inaadan. Cadow jabiyo soo noqo inaadan, soo noqo cadow jabiyo. Nuuray, ku soco. Dabeetana Axmed oo bal hadal.
Horta asalaamu calaykum, galab wanaagsan, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Dee anu waxaan la yaabanay dadka reer Somaliland maanta le cadowgeena maaha cadowgeena. Dadkuma waxay u yaqaanaan waan ku dilaynaayo, waa aabbaha waxaa ku sameey, hooyada waxaa ku sameey, waxay u yaqaanaan waan ku dilaynaayo, waan ku necebnahayna. Waxay u yaqaanaan in lagu neceb yahay. Siyaabo fara badan oo lagu neceb yahay baa lagu tusay. Somaliland waa taa daf laga yahay, soos baa laynoo fadhiyaa, Abaarsaa laynooga buuxaa, Camuud baa laynooga buuxaa, Jaamacadda Hargeysa daf laga yahay, lama dilo, lama qoleeyo, lama jirdiido. Innagana hal intii hore u joogtay maya, hal inan baa u shaqo tago, waa tii lasoo dilaye, isagoo waxaan ku uri si arxandarriya islaamnimo ka daran tahay intuu loo soo dilay, meydkiisina xitaa loo quuri waayey ina meydkiisa talaagada lagu hayo, yacni insaaniyad xumo inta laga qabee, isagoo yacni itaa decomposition oo caynku yahay Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay, ummaddii indhaha kasoo aragta ee arkeen diyaarad la inoo soo saaray.
Inaad soo cadow jabiyo soo jiida inaad ninkii waa laga cadhaysiyey, odaygii way ka cadhaysiyeen.
Markaa munay walaal, haddaad adigu aragtay
Soo jiida inaad.
In adeera soo qabo.
Mee soo jiida horta soo jiida.
nacaybkana u taqaanid Waan ku dilayaayo iyo waxaasaan kugu samaynayaa, aday kuu taalla, waa adiga iyo aragtidaada, laakiin innaka Somaliland
Horta dadkeenu maxay ugu celceliyaan reer waqooyi? Yaa reer waqooyi ah? Ma yaqaanaan talo?
Maya, ma yaqaanaane laxda wanka salaam ya qaaliye. Markaa horta dee taa kuma noqonayno, waan ognahay annaka halka aan Isaaq haddaan
Dadku af Soomaaliga iska saxa, bal horta dadka saxa la waxaasay meelaha la tegayaan.
Inaadeer dadkan dad baa jira igada waa jimciga uma baahnin hadal iyo dembiye. Eeg, Isaaq annagu haddaanay Somaliland bartaan
Qof walo qolka soo galaaba wuu xanaaqaya, waa jimce wallaahi waan oo miyaa cabtii jimca waxay dhahay jimca waaba hilib baa la cunaaya naata isdejiya.
Caabi gabadhan iminka miya dadka ma inay waashay u timi mise waa ka bas miya? Horta imaadeerayaal dadku marka ay
Ilmaadeerayaal muna maydaan aqoon. Ilmaadeerayaal muna hadalkeeda iskaga taga. Ilmaadeerayaal way idinku ciyaaraysaa. Ha inay idinka cadhaysiiso dhiiggeed ku kicisay rabtaa, hawshiina iska wata. Muna ma taqaanin, ciyaar bay wadaa, ku socoynaadeen.
Marka Anagu reer koonfurkaad sheegaysid iyo waxaad sheegaysid iyo Soomaaliyadaad sheegaysid, annagu waxaanu ka haysanaa exaamalo badan baanu ka haysanaa. Berigi hore wixii nalooga sheekeynay waxay ahayd cilmul yaqiin oo dadku nooga sheekeynayn, waxaasaa laydinku sameeyey, diyaaradaha idin rusheeyey, caynkan baa sida layidhi, ardaydiina la rusheeyey, raggiina diyaarada laga soo rogay oo la qawracayay, afartan afartan baa laysugu xidhay maqaaciyaha laga hor. Laakiin Mubaasharatan cala alhawaa baanu aragnay dumilfanturwaagii, cala alhawaa baanu aragnay raggiyo la laynayo, basbaas afka lagaga gurayo, kuwoodii wadaadada sheeganaya ay leeyihiin maxay hayday Isaaq laayo mariya haddadaad inta camiyaa ka ahayd walaale walan yes Isaaq markaan
Maadaama idinkaa dadka caana siinaya, idinku waa leynaysiin. Naalaha ka baqa.
Isaaq Ilaahay mooye horta aadama ma jecla runta haddaan isku sheegno.
Caabiyo Dahay walaalo, qolka adigaa leh hadday inantanu dee tumbaraac wadaad leeda dad bay ka cadhaysa.
Waxaan waa maxay maanta shib?
Walaalo dee baa caabiyo qolkaaga dee naga tuur qofkan, qof ii xanuunsanaysa inanta naga tuurnada. Midun baan ku soconayaa ee waa islamarta dhammaantiinba.
War heedha, maxaa dadkii daadiyey yaa?
Nuura maxaa hadalkii wada ogolaan weydeen?
Nuuray soo noqotay inaad Nuuray soo noqo inaad
Way kaga dhegtay hadalkii wada ogolaan weydeen oo kolba midba maxaa ku dul qaylinaya?
Waar caabo Dadkii maxaa ku dhacay caabiyo?
Tiraan daro.
Bal ii kaadiya inaad ii kaadiya niyo alla dadku xasarad badana. Nuuray soo noqo inaadeer. Nuuray wuqiyadii yareed baa ku kacaysa moogta. Miyaanay aqoon talow Nuura, miyaanay Muna aqoon
Hay caabi, caabiyo qof keliya maaha, niman baa jira iyaguna caytamaya meesha saaran.
Caabiyow, salaamu calaykum.
Calaykum.
Niman caytamaya iyaguna meesha saaran.
Inaadeer waa
Calaykum salaam.
Ay Caabiyo, adigu qof kasta calanka Somaliland sita ama Somalilander baa moodaysaa? Naagtu ma ahayn Somaliland.
Inaadeer anigu waan aqaanaa inantani way ciyaaraysaa joojiya horta maxaa gebigeeda intaasa laydinkaga caraysin?
Waxba ciyaari mayso.
Caabiyo eeg, caabiyo adiga baa saxsana, waa ciyaaraysaa baad iska leedahay dad Dee walaal waxaas
Waa sidee inaadeer?
Inantaba waxaa ka daran nimankan caytamaya.
caabiyo qolkaagii baa la joogaaye.
Ciyaari maysaa naagta iska eriya.
Qolkaagii baa la joogaa caabiyo.
War heedhe, maxaa khaldan Axmedow? Ku soco bal.
War horta niyo waa islaamaaday dhammaantiin ba inaad kow dhaha dee adiga caabiyo qolkaagii baa la joogaaye, waa dee nagu ixtiraam qolkaagoo dee inanta waan ma taqaantaan anagu oran inanta dee waxay ku hadlaysaa waa wax caqliga gelaya maaha. Marka horta inaad
Caabiyo ma nimanka gabadha caayay baad maanka siinaysaa adigu? Maxaa qaldan?
War maanay caayinan anu goorma caayay inanta?
Waa kee ma Muna ma isaga munu caaya markaa?
Maanay caayay qof anagu, qofkan ma Ilaahay ka baqayn maanaa qof caayaan oo maxaa
Caytamaysay adiga iyo ninkaa kale.
Cidina ma caayin, cidina ma caayin. Yaa caayin naagta? Iyada
War heedhe, inaadan gabadhan kale degdegaysa inaadan balmuud yar gala adigu inaad
Ilaahay.
War maxaa bal caabiyo sug, maxaan ku niri bal weydiin inanta, maxaan ku yiri inaadeer?
Axmedow waxaad cayda
Maxaan u caaya? Mama garanaya ma inanta maxaan u caayo ku yiri? Bal dadka u sheeg, dad baa qolka ku jiray, bal weydii waxaan iri, bal dadka u sheeg.
Walaalayaalow, eeg hadda. Eeg hadda Gabadha wariyaa ay dhegeyso muud naga gal maxaa marka hore adigii lahaa maxaa
Maxaan iri inaadeer? Maanaa hadalka watay, bal waxa caab u sheego ama dadka u sheego hana maqla, dad baa ku jiray. Waxaas
War caabiyo de meeshan wallahi.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Umadan cilaajka.
De ma inaadeer waxaan iri dadkaasaa ku jiray dhe, waxaa tira inanta waxaasaad ku tiray ku dhe inaadeer. Bismillaahi.
Inaadeer, annagaaba hoosta fidno waryaha, annagaaba hoosta fidno halkaasaaba xanaaqnay inaadeere dee waxaan oo kale dib hoos u saara meesha annagoo hoosta fadhina.
Yarkaadi yarkaadi inaadeer.
Caabiyo gacanta ma qof kala hayo sheegayaaye.
War bal yarkaadi.
Maya caabiyo dadka maya caabiyo dadkaa jooga walaale isugu caabiyo war Maan caytamay anigu, maan caytamay, bal dadka weydii.
Wareedhe balmuud gala Wareedhe Axmedow. Niyo Axmedow ma maqlaysaa inaadeer? Balmuudkan iyadoo lagu dejiyey baan soo noqday anigu oo ay Joohaan ku dejisay oo ilaahay maxaad caayaysaa inanta?
Caabiyo dadka weydii walaalo, dadka weydii bal inaan caytamay.
Horta dhegaysade, Joohaan been ma sheegayso, iyadoo ku dejisay baan soo noqday, anaa ku soo qabtay markii dambe.
Dadka weydii jawaab ma sheegtay dadkaa ku jiray haddaad maqlayd weydii dadka Maya.
Qolkan niyo hadalkayga miyaad sugayn inaadeer? Iska deg adiguna inaadeer ma buuquma taagayo inaadeer iyo waali waxa waalida intan la eegay. Ilas waa halkan cidina cid kuma qabsata ilma adeeraya. Inantii halka aan soo saarina anaa garanayo weynan Somaliland dara xaq bay u leedahay waxay doontaa inay ka hadasho, qof caayi karaana ma jiro. Maxaad dhiigga isugu kicinaysaa? Cidinkay wax idinka sheegta. Joojiya waxaan kuli waxaa wadaan ka soo bax ilwaada inaade.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Caawa meel dhigaysanaya weyn salaamay. Salaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan naadeer.
Waa ku salaamay ilwaaday.
Maxamedow inaadeer waan kaa qaaday dhammaantiina aad baan idiin salaamaya. Oo waa maxay meeshii caawa? Ma dhulkaa la isku dhufanayaa? Maxaa dhacay?
Mee marun baaba dadkiiba waxaan ku uri iyar baan kacay, waxaan u imi qolkii oo gebigiisuba wareerayba. Dadkii waxaad moodaa dhiigkar meedhan inay qabaan.
Yaa soo galay markaa?
Yaad ku soco inaadee. Mid yaroo munan lahayn baa halkan ka hadlaysa oo iska ciyaarta inaadee oo hadalla iskaga hadlaysay. Marka waxaanu ka hadlaynay wax dhinac kale ka soo jeedaba iyadoo ku hadlaysay, dhiiggaaba ku wada karay dadkii ka waran.
Inaadeer dee anigu iminkaan idiin imo waxaad ka hadlayseenba garan maaye. Maxaa mawduucu?
Ku soco Ku soco inaadeer, waxaanu ka hadlaynay De markii hore arrintii baanu ka hadlaynay, wadaadada intii meelahaasi soo taagan aad taqaano oo afka qaarad meelahaa soo wada dhigay oo aqoonsiga Somaliland iyo safaaraddii ka hadlayay. Markii hore waa baraaki baa nalagu lahaa. Marka arrintu wax nala gashay, nin baan su-aalo weydiinayo: Soomaaliya waayo cadowga Somaliland? Dee waa kuwa maalin walba halkaa taagan ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland diidan. Soo wax garateen maaha? Marka dee qof intuu inan baa halkan timoo tiri caawi idinkuma ahay, waxay yidhahdeen walaalayaal iska jooga, iska ciyaaraysa, iyadoo doonaysa dadka dhiigga inay ku kiciso. Waaba la wada xanaaqayba. Axmedow.
Aanu ahayn horta qofku qof aanu garanayn inaanu la kaftamin.
Haa, iikaadina ku soco markaa inaad ilwaaday.
Exactly. Horta dee maye muna dee inta garanaysuunbaa garanaysa, dadka inta aan garanaynin dee way ka xanaaqayaan, absolutely. Markaa ma masaajidadii bay maanta ka kaceen qoladii aynu garanaynay?
Mee gudaha ninun baa ka hadlay, odaygii dee umal baan arkayo Kenya ka nacnaclahaa.
War kuwaas inama khuseeyaane, kuweenunbaa inaga ina khuseeya kuwaasi awalba dee ilayna.
Mid baan arkaya hadlaya gudaha intaan eegay, halkanaan ku jiro maan soo eegina, kan Almis la yidhaahdo ayaan arkayay.
Inaar maxaa horta diinta iyo siyaasadda isdhexgeliyey sideedaba? Ilay adduunyadu siyaasad iyo diblomaasiyad bay ku kala macaashaane, innaga maxaa diintii iyo siyaasaddii iskaga keen dhex khalday? Maxaa waxaan isku milay dee eeg adduunku
Ilwaaday ku darso oo waxaa imanka isku mid noqday adaa inaad watee, bal hadda arrinkaa u fiirsada. Madax dhaqameedkii siyaasaddii way ku midsan yihiin. Nimankii la odhan jiray culimadii, way fahansan tahay, siyaasiyiintii way ku milsan yihiin. Niman kale iyaguna jiro oo isku sheego abwaano oo aan fara badnayn oo iyaguna siyaasaddii ka dhammaan lahaa. Markaa ku soco, arrimo noocaas isa saaran, anigu sheekada fahmi waaye.
War dowladihii hore
Cabdo, wadaadadan inaad inta soo kaxeeyo miyaa badhka lagu toogtaba gebigoodaba sidii berigii
Wax yar ii kaadiya. Hablaha samuuradda isku maagayo, joojiya samuuradda iyo aflagaadada isku maagaysaan. Ma maqlaysaan walaalayaal? Labadiinaba haddii kale farahaadi ka xidhaya cayd dambe kuma soo
Dee may faraha ka xidhba, dee maxaad u bariba?
Caabiyo labadaba faraha ka xidhmaysta. Tii qaladka lahayd ee caawa dhan caytamaysay maxaa faraha ka xir yusr gabadha wadata maxaayan caytamaysay? Annagu ma Ilaahay baana xisaabinaya, ma dad baan u joognaa? Anu waa nacba laba qof oo maxaayan qofi gardaran yahay, hadhow toonana dambiga dusha laga wada saaro. Annaga xitaa nacaayeysa.
Waa run wallah. Ilwaad ba wadatay wada ayaa soo gabagabaysay oo soo celi Oo gabadh wax baratayna soo celi dee, wasiiradii waa sidee?
Waa waaday.
Inaadeer horta de maxaaba cayba keenaya walaal? De meeshan waxaynu kaga hadalnaa wixii ina khuseeya, dee aynu isku weydaarsano dee falanqadeennii, dee dowladeenni iyo qarankeennii. Maxaaba caya annaga dee noo keenaya dad? Dee eeg walaal, ma fiicnaba sideedaba, ama ha la garto ama yaan la garana, mawduuca meesha lagaga hadlayo qofku inuu maalayacni lasoo dhex galo. Meelaha maalayacniga lagaga hadla dee la taga. Maxaa annaga naga galay hadday xataa Somalilander yihiin qofku mawduuci?
Anagu hoostaaban fadhiyo dad intaasoo qofoo dad waaweynaa qolka uga yaacayba inantaa oo uga degay oo cadow jabiy ugu dambeeyey oo inantaa Nuure xaggaa ka carartay. Marka dee inaad qofka noocaasa dee in meesha lagu eego maaha.
War inaad inanta waan dejiyey in adeer ee hawshiina ku socda ilmaadeer anaad.
Inaan waan maye, sideedaba marka inagoo wax seriousa ka hadlayno oo bartanka kaga jirna oo abla ablaynayna oo dhinac walba ka eegayna, waan dul marayaa. Haddii dee wax aan meesha dee oolin lagu soo dhex tuuro, waxa mawduucii meesha lagaga hadlayay baa kala baxaya oo dee la ilaawaya, meeshii buuq baa soo gelaya. Inaga daaya baan taa leeyahay sideedaba. Marna kaftan iyo wax dee abla ablaynunbaa meesha lagu hayaa, marna arrin baa dee lagaga hadlaya. Marka in laysku ixtiraamo weeyaan. Inaadeer horta Somaliland dowladihii soo maray
Yarsug ilwaada, ilwaada yarsug inaade munay. Halkan siyaasad baa lagaga hadlaa in adeer, dad waaweyn baa jooga, layskumana aflagaadeeyo, layskumana xajiimeeyo, layskumana maago. Haddii aad qaybtaada ka qaadanayso oo hadalkaaga intaad qaadato adigoo aan jeejeesayn ama aan dadka waxaan ku uri tumaraac ku samaynayn, waa wax saxa inaada.
Marka kaftanka iyo sheekooyinka ciyaaruhu socdaan iyo marka wax caadiya laga hadlayo serious waa kala laba. Marka dadka halka qolka joogan anigana iscaaga igu samayninaada. Marka dee haddii adigu ciyaa doonayso inaad iska dheeldheesho, markaan iska kaftamana inaad iska soo qabsaynaa ku soco ilwaaday. Dadkana inaad iscaydaan idinkuna dadkuna ee samuuradda ama jooga ama dabaddaa jooga ma caayi kartaan oo caayinaynanta, adiguna cid ma caayi karti. Marka ku soco inaad ilwaaday.
Inaadeer, Somaliland dowladihii soo maray geed quraanjo weyn bay ku xidheen odayaasha wadaadada sheegta iyo nibanka sheegta wadaadada kow, nibanka madax dhaqameedka ah iyo qofka qarankan ka hor imanaya. Dowladihii hore eeg, nibankaasi dhoobaday ku dhegsanaan jireenoo may hadli jirin oo dowladahaasi way cadaadin jireenoo waxay ogaayeen halka ay la marayaan wadankan iyo qarannimadan inay duminayaan. Laakiin xukuumaddan iminka wadanka garhwadeenka ka ah, Ictisaam oo odayaasha wadaadada ah iyo odayaasha cumaamadaha sita oo iyagu wuxoodu bilaa xuduud yahay ayaa garhwadeenka ah oo xukuumaddan u taliya. Waa halkaa halka aynu weli ka khaldan tahay dowladnimadeena ay kana dhaqaaqi laadahay. Hadday imikay dhow yihiina aanay arrin ka soo saarinoo aanay sharcigu shaqaynoon la xanuujino, waxaan badhna gudaha la dhigin, badhna la odhan juuq ma odhan kartid, meel fog bay ka dooni doonaan. Iyaguna dowladnimadooda ma wadi doonaan oo carqalad bay dadkani ku yihiin noocani. Dee qarannimadeennana waxa soo gelaya gacmo shisheeye run ahaantii, oo waa dee lasoo adeegsanaya, waynu aragno, waa lasoo adeegsadaa, waa lagu shubtaa. Waa dadka bilaa mabda'a ah ee maalinba meel ka fadkudinaya ee kasoo shaqaynaya. Marka wadaadada, wadaado Somalilandari way jiraan oo qadiyadooda iyo jiritaankoodaba ku adag. Wadaado badanoo qaarna isqarinayaan, qaarna dee ay sooba wada baxeen way jiraan oo dee waxaan oo dhan kasoo horjeeda. Waxaa lamida odayaasha dhaqanka. Dee anuu dhaqankumaba sheegee, waa dadka noocaasa dee ee iyagu waa igu shubo, waa wixii lagu shubto unbay ku hadlaan. Marka dowladdan waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan dee inaad wadankan laydiin dhiibay ee ummadii lahayd idiin dooratay inaad hogaamisaan, aad doonaysaan inaad wadaan, dee labadaa kooxood ba iska qabta. Haddii kale carqalad bay ku noqonaysaa hogaaminta wadanka, islamarkaana dee waxaa laga helayaa galdaloolooyin wadankeeniyo cadowgiibaaba gacmaaba soo gelaya dee. Marka waa kuwaa ka qaylinaya ictiraafka iyo wanaaggaa la gaadhay. Mid baana meesha ku jirta: maxaa diintiiyo isku milay siyaasaddii? Maxaa diinta iyo siyaasadda iska khuseeya? Adduunyadu diimo dee kuma shaqaysato. Diimaha bartaasu qof walba dhigtay. Siyaasad baa iyo diblomaasiyad baa adduunka iyo interes iyo maslaxad baa dee wax lagu kala goostaa adduunkani. Bal innaga dowladdan ka hor maynu arag diin iyo siyaasad laysku walaaqayo, dee isku cayn iyo bayd go-an ka hor iminka maynu arag. Marka kala saara baanu leenahay. Meeshan diima lagagama hadlayo, diinina diin kale u tallaabi mayso. Kuwa kuu caayaya wada, kuwa ay kuu caayayaan waxay la wada leeyihiin xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid maslaxadeedba way la leeyihiin, laakiin adaa lagu bahlagelinaya adiga. Markaa ma in qaybtii diinta lagaaga soo wareegaba? Adigu diintaba mas-uul baad ka tahaa. Sacuudi Carabiya ayaa Xarameyn Shariifeynka ku yaala diinta loo daba fadhiistaa. Way la leeyihiin cid walba, Yahuud iyo Nasaaraba way la leeyihiin gacansaar iyo siyaasad iyo maslaxad iyo interestba way la leeyihiin. Bal adigaagan fakriga ah ee daciifka miskiinka ah ee halkaa ku yaala, maxaa diimaha lagugu soo maraya? Dee diinteeda anagu Islaam khaasa baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana lama taabtaan diintayadu. Wixii diintayaduna faraysana anagu kamaba gabanayno, laakiin wixii maslaxadayada iyo dantayadu ku jirto adduunka, cidda shaydaan ha noqotay, waanu la dhiilgaraynaynaa. Marka waxaanu leenahay kuwa kasoo horjeeda jiritaanka iyaga iyo qarannimadayada, annaga diinya inoogu soo gaban, waa tuug iyaguba adduunyada iyo argagixisada lacag kasoo qaata eh simbal. Intaasaan inaan kaga baxaya, waanaan idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay inaad xogogaalo. Bal soo dhawow horta. Jooxari, ma hadlaysaa? In badan baad saarnayde, madaxaasaa kacay.
Yaa.
Anigu waa nacabay buuqa, waa ku siniya western weyso.
Wisdom baa ku xiga. Markaa Johane, ma hadlaysaa inaadeer? Nuuray, soo dhawow inaadeer, hadalkaagii dhammaysa inaadeer. Nuuraa soo noqotabe.
Haye, waan idin salaamayaa. Horta eeg, waa runteeda Ilwaad waxay kaga dhawaajisay. Adduunka berigii hore siyaasadda iyo diintu way isku laaqnaayeen, laakiin xilligii qarnigii 1902 ilaa 05 bay wadamadan Yurubtan aan joognaaba sidaasay hayno, way isku walaaqnaayeen. Oo odayada, muxuu ahaa, baadariyada, odayada, maxaa la yidhaha, arshifeega ee de waxaasa ayaa siyaasadda ku laaqnaayoo, maxay ahayd, jaangoyn jiray. Oo Ingiliiskunbaa weligoodba dee amba kiniisadaha ayaa, maxay ahayd, qaraarka ugu dambeeya siyaasaddii waxaa kala keeni jiray. Laakiin waxaa qarnigii 1905 ilaa 02 markii laga bilaabo ayaa la kala saaray siyaasaddii iyo diintii la kala saaray. Wadaadadii, muxuu ahaa, odayadii baadariyadiina lagu yiri diintiina iyo ekaada kiniisadiina, siyaasaduna halkeeda ha ahaato, dadka loo daba fadhiisanay ha loo daba fadhiisto. Marka inaga maanta Somaliland waxaa qasab inagu ah inaan siyaasadda iyo, muxuu ahaaye, diinta la kala saaro. Odayadeenii, suldaanadeenii iyo culimadeenii waxay jaanis u heleen oy ka faa'iideysteen siyaasiyiinteenii oo iyaga jaanis siiyey oo ku filnaan waayey shaqadoodii, en fait shaqadoodii ka adkaan waayey bay jaanis ka heleen. Marka waxay noqdeen doqmo dee occasion helay. Marka qofka doqonkiina hadduu meel ka helo occasion uu ka helo, weligiiba kama kaco ilaa la iska fujiyo mooyaane. Marka aan waxaan leeyahay odayadan ha ku eekaadaan diintooda iyo dhaqankooda iyo oo siyaasadda faraha ha kala baxaan. Siyaasadda wax iskoolka loo tago oo wax jaamacada looga soo baxo waa wax weeyaan. Siyaasaddu maaha dee wax intoo geed hoostii laga yimaado amba madrasadii Qur-aanka lagu soo bartay kabacdina la yidhaaho siyaasad baan baranayaa. Marka amba doorka ay ka ciyaarayaan cadowga Somaliland ee wadaad iyo shaydaan iyo shiikh balihi ay ka ciyaarayaan inay u hiiliyaan dalkooda, sidaasoo kale door ha ka ciyaaraan wadaadadeenu oo haynoo hiiliyaan. Haddii kale dee ha iska aamusaan oo diintooda haku maxay ahayd soo dhaafin baan leenahay. Maxay ahayd, reer Somaliland mid baan u sheegay. Reer Somaliland dadkeenu, anu waxaan arkay, waan u fiirsaday, aabaha waxaa ku sameey, hooyada waxaa ku sameey, waan ku dilay, waan ku cunayaa baynu u naqaanaa. War caayadu intaasun maaha, isdilitaankiyo isnaceebkuna intaasun waan ku dilaya xabad lagu soo qaata maaha. Waan ognahay inaka 500oo dagaal baa laynagu soo qaaday, mid iqtisaadiya laynagu soo qaaday, mid siyaasiya laynagu soo qaaday, mid qabiiliya baa laynagu soo qaaday, nooc wal oo dagaalba waa layna tusay. Wixii laynooga sheekeynayay macooyinka iyo wayaasha nooga sheekeynayay baynu mubaasharo u aragnayn, indhihiina ku aragnayn. 2023-ka wixii dhacaya waynu arkaynay, 22-ka dabeeqadeedii wixii dhacaya waynu arkaynay, ilaa iyo maantaynu arkaynaayo masaajidadii Ilaahay lagu baryay intoo lacag laga soo ururiyay laleeyahay lagu jihaadaysaa waa gaal Yuhuud weeyaan. Markii hore Oromaa layna lahaa gaalaa tihiin, maantana Israa'iiliyiin baa tihiin baa layna leeyahay. Markaas waxaas waxaa laynaga arkay inaan inanku doqmanahay oo aynaan dhiidhiyeynin baa laynaga arkay. Anu dadka reer Somaliland waxaan odhan lahaa aan dhiidhino, aan dhiidhino. Dowladdan waxaan odhan lahaa shaqadeeda ha qabsato. Dadka muxuu ahaa, muhaajiriinta ee Somaliland ka buuxa ee ka iyagoona muwaadiniin ahayn oo muhaajiriina amba laajiyiina ka muwaadiniinta maxay ahayd la xaquuqda ah ee Somaliland wax ka dhiganaya een taxpayer ahayn ee halkaa fadhiya ee wada basaasiinta ee jaamacadaheena fadhiya. Camuud baa dafa, jaamacadda Hargeysa daf laga yahay, soos baa laga buuxaa. Maxaa ina dhex dhigay? Maxaa inaga soo dooneen? Inaga inta iyo xabadda inoo tagtana waa lasoo daldalaayo, iyadoo baktiyaa laynoo lasoo baktiyey oo xitaa talaagadiina laga soo gooyey, meydadkoodii baa laynoo keenaaye, oo xitaa xabad loo quur waayo, midi loo quur waayo, qaarna xadhka lagu ciijiyey, qaarna suna lasoo siiyey baa laynoo keena. Waad arkayseen inamadii halkaas, inankii eegas xildhibaanka ahaa iyo inankii Cabdinaasir, Ilaahay u naxariisto, labadoodaba waa arkaynaa sida
Eeg Nuuray, waxay naga khaldan 80% waxa khaldan waa innaga weeye. Sababtu tahay dadkii dadka hormuudka u ahaa ayaa waxay ka saareen xididka dhilada bay doonayaan dadkii ka saaraan. Halkani waxay la taagan yihiin haddii wadaad yihiin, haddii mid kale yihiin, iyo haddii yihiin madax dhaqameed, iyo haddii siyaasi yihiin, walaaladeeda Soomaaliyeed walaalaanu nahay ayay la taagan yihiin. Dhinaca kale markaad istaagto, dee xukuuma qaar baa yidhahda waa xukuumadda waxa dhibaatada wadaa. Maya, siyaasigooda iyo culimmadooda iyo xukunka hayaaba waxay dhahaan qolada afka dubanle qolada ku xigtaa. Miyaad aragtay cid diidan oo ka
Way iyagaa ka daran bayna yidhaahaan bacaabi marka inaka example nagu soo qaadanaya, iyagaa ka daran bay
waxay keenaan intaasoo waxoo aad yaabaysa bay ku wada hadlaan, dagaal bay galaan aan cidiya ku dagaalana. Marka dhiila la'aanta ama waxaan ku wuri qolada weli waxaynaan garanayn dhaqanaysaa waynaga.
Ee dhibaatadu ka jirta ee aan ka ficil qaadan ama dagaalka lagu hayo mid lamida ka jawaab ka bixinayn waa kuwanina hor jooga weeye. Marka arrinta meeshay ka qaldantahay waxa weeye, dhibaatadu 80% waa innaga dadka madaxda inoo ah oo maalin walba la taagan waxaan la garanayn, la taagan miidiyaha iyadoo dagaal lagu hayo. Markaa ku soco inaad dhamayso.
Haa wallaahi, narrative bay gudbinayaan dadkii ay doonayaan inay yidhaahaan ilooba, waxba may dhicin, walaalaan nahay, waan isku xidhan. War walaala ma nihin. Walaala haddaan nahay ma sidaan ognaa laynoo geli lahaa? Walaala haddaan ognahay ma 30 sannadood iyo 40 sannadood kabacdi wixii jiray baa dib loo soo celin lahaa? Ilaahay mooyaane aadamo inaku maanta wax inoo ahanba wax inoo qabanayaan totalis ma jirto. Hal adayg waxay lahayd madi baynu ahayn. Anuu barigii hore inaan madi ahayn waan ogaa, waan xaqiisnay, laakiin maanta madinimadii waan ka baxnay oo walaal baan yeelanay, saaxiib baan yeelanay maanta. Marka ina gargaarayo, ina barbar istaagaya Ilaahay subxaana watacaala kasoo kow. Marka maanta madinimadii inaan ka baxnay baan jeclay. Hal adayg hadday maqlaysa intaana doonaya inaan ku idhaaho. Ta kale aan usoo noqdo caabi, ilaa beryahan waxaan arkayaa innaka dadkan muxuu ahaa reer Italian, reer Soomaaliya Italian inooma yimaadaan kuwoodii wax isku falayay dee lahaa waxbaan dhiganay, kuwoodii baadiyaha ahaa ee direction hadda min baadiyihii ilaa Oroba soo galay amba min baadiyihii ilaa tahriibta yimi een iskaalba meel kale kusoo samaynin baa bartan inoo soo fadhiisanaya oo inaka diin inooga sheekay. Xalay mid baa ku dhaaranayay: waan soomanahay, waan af xidhanahay, cadaabteedu gelisan, cadaabteedu gelisan. Yaa og inuu cadaabta la gelaynin? Ilaahay bay.
Isugina cadow jabiyo soo qabsa inaade soo taagay gacanta inaade shaydaanka iska naaro, gacanta soo taago, ku soco inaade.
Marka mid kalaa soo baxayay oo ayadanu garanayn, quraan garanayn kule suuradda Israa'iil baa ka sheekeynaysa. Suuradda Israa'iil la yidhaha dubikon, suuradda Israa'iil la yidhaha ay jirtay. Marka halkaasay ka wada taagan yihiin. Suuradda Israa'iil xitaa waxay kusoo degtay wuxuu Ilaahay raqamka 17 u siiyey ma garanayaan. Halkaasay noo soo wada fadhiisaan. Marka waxaa horta aad iyo aad naxdin u ah inakoo dadkii 1852 inaka reer Somaliland ku Isaaqa iyo ku Samaroona iyo ku Ciise ah iyo xitaa Daaroodkiina la deganaa ee muxuu ahaa Warsangeligii ku jiro 1852 inakoo Ingiriiska la saxiixanayno oo harga wax kaga saxiixanaynay oo yacni xaragoon karno, labisan karno, ka sheekayn karno, ku faani karno, odhan karna xilligii ninka duunyaha layni saarayay ninkii qorofal dhagoolaha intoo isku qiima laydinkala dhigo layni Galmudug intoo laydinka qaaday ilaa iyo Camaan, direction Camaan layni lahay, xitaa lacagta laydiin soo quuri waayey, bariiskii baastada laydinku soo bedelanayay. Annaku on était en train d'écrire sur la muxuu ahaa silus inaan ku qoraynay cylindre de silus baan inagu wax ku qoraynay. Yacni waxaan ku faani karna weeyaan inagoo maanta halkaa joogna oo inagu harga ku saxiixanayno awoowayaasheen ay heerkaa gaadheen ayay xabad yaroo miskiin oo baadiyo shalay tole markii maxay ahayd aynu masiibadu inagu dhacday, annexiationka iyo occupationka inagu dhacay, afkeena la barayo Soomaali baa tahay lagu lahaayo, Soomaalinimadii afka la barayo, intuu halkaa inoo soo fadhiisto uu diin inooga sheekeeyaan bay dhahaa walaalaa noo af Soomaali baan nahay. Marka anu reer Somaliland waxaa leeyahay shame on you. Dadkan shaaqiyadaha maanta inoo joogiyay, gaardiyaanada inoo joogay, xitaa taxadka ka xigaan kabiheenaan ku soconno xitaa ayay kasii naaqusan yihiin. Halkaa inoo soo fadhiisanaya diin inay akhrinayeen kule maxay ahayd diin baan inay akhrinaynaayo walaalaan nahay, isku Soomaali baan nahay. Totalis dadkan jaanis yaan la siinin, platformyadeena yaan la saarin. Way nagu soo waasheen caad boqolkaaga namka way ka buuxaan, qolka eedo way hoos fadhiyaan, qolkii inankii generaalka waan arkaa way ka buuxaan. Meelaha qadiyadda Somaliland lagaga sheekayna amba dadka macquulka ha yimaadaan 24 hours awal hoostay fadhiyeen, iminka il-oos inay mikrofoonka soo qabsadaan ay noo yimaadaan. Marka maxaa ina dhex keenay? Iyo kuwa halkaa jooga, inakuna halkaa joogna, maxaa ina dhex keenaba? War iimadeenna aan garanaan leenahay reer Somaliland, bilaa calaykum, iimadeenna aan garano. Ilaa iyo intaynaan iimadeena garanaynina sidaasun baynu walaalaheen iyo caynkan iyo niicda uga sheekaynaynaa. Siyaasadda iyo muxuu ahaa iyo siyaasadda iyo culimada iyo suldaanadana ina la kala saara absolutely waa waajib, waa lagama maarmaan. Haddii kale qadiyadeena kama midho dhalinayno. Qadiyadeennana waxaa la yidhaha determination aan ka keeno oon shujaacadna ku darno oonu intaynu bartaa istaagno in idhaahno bas Somaliland waa nafsi, wax kaleba kama dhexaynaba. Somaliland waa nafsi, meel kaleba ma arki karnaba. Walaalaad nala doonaysa inaad noqotid, okay, ahlan wasahlan, qadiyadayda aamin, territoridayga maxay ahayd respect garee, caalankayga tawxiid kale aamin, halkaas nabad igula noolow, deris fiican ilaahow. Haddii kale ama aanay saa jirin araadullaahi alwaasi. Marka in aan kala garano weeyaan, iimadeenna aan garano. Ilaa intaan iimadeena garanaynana wallaahi inaynaan ilaa intaynu iimadeena garanayna inu gaarayna heerkaan doonayna waxa ma jiraan. Bas because anu waxaan arkay dadka reer Somaliland waan eegaa, qof quriyaato iimadiisa ogi ma jirto, qof quriyaato og yacni determination Somaliland darnimadiisu ay ka tahay ma jirto. Marka hadday rugbadaan, hadduu daad qaado, hadday ololaan, hadday madhaan, ahamu shayin Xitaa Allah yarxamag ma oran doono haddaan doono, because waa inaan determination ka keenno. Aan waxaan isleeyahay dadkani maanta inoo yimi, reer Bani Israa'iil ee inoo yimid, inay inagu soo khasaareen baan u arkaa, because hadday dooni waxay moodayaan dad sidoodoo kale, yacni shujaacad loo iraadad loo hole. Yes, we on faali jusqu'au bout, waan soconaynaa, waan qabsanaynaa. Ma nihi sidooda, sidoodaasayna moodan inaan nahay, waxba inalama qabsan karayaan, because inay nagu soo lugo-een baan malaynayaa. Silic weyn weyn, maalinba maalinna wii, maalinna no, maalinna yes, maalinba nooc baan nahay. Waxa laynagu yimaadaan leenahay, haddaan doonayno caalamka inaan la jaad qaadno, waxa laynagu yimaado shujaacnimanaan ku darno. Tawakal bilaahi calayhi ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Tawakal alxayu alladii laa yamuut aan idhaahno. Reer Somalilanoo, Ilaahay mooye aadamayda jeceli ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqowna, Ilaahay mooyaane aadamayda jeceli ma jirto. Runtaa haddaad isku sheegtaan, war rabbilmacbuud inaanu mid idi jeceli aanu jirin. Haddii intoo gebigiinaba layna qabto, shambra gas laynaku wala xidho, laynu wada muuriyo, way dhici lahayd, ay dhici lahayd, waa laynaku samayn lahaa. Marka aanu determination aan keenno, iimadeennana aan garano, labada haddaan samayno oniiqashisku buu wax walba waan qabsan karnaa. Ilaahay mooye aadamay nagama adkaanayo. Markaa ku socda soo dhigaa.
Westanow, ku soco oo soo gaagaabiya ilmaad araya, isu soo gaagaabiya.
Waa si fiican, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Jawaan.
Dabeete Xogogaal waniba.
Nuura. Ilwaad.
Dhablibax ka dhablibax macalfalowgi noqda imika ma garanayo.
Xogogaal. Dhammaan waan idin salaamayaa intiinaba.
Dhablibaxa la tuuro.
Warniyow, reer Somaliland mashkilad bayna haysataa. Innagunbaa isku maqan, innagunbaa isku buuqaynaa. Waxaanad arkayn koonfurta reer Xamarkaasi habeen iyo dharaarba afka kaama dhigaan, sababtoo ah iyagiibaan dowlad haysan. Maanta madaxweyne ma leh, golo baarlamaan ma leh. Waxay u kala jabeen dhowr iyo toban dowladood oo yaryar oo iswada haysta. Bal adigii ka soo bilaabay sayska hoose, beyska ee nidaamka soo dhisay, ayay ku leeyihiin waxba maad dhisin, 34-kaba sannadoodba waxba ma tihidin, waxbana maydaan qaban, cadowna Soomaali u ah ayay ku leeyihiin. Somaliland ba cadow Soomaali u ah.
Westanow, haddaad maqlayso, anigu dee taa ma arka, laakiin eeg, Somaliland maalinba meel bay maraysay. Shalay waxaa lagugu lahaa waa reer reer qaran ma noqdo, qabikan betabeta yaa la ordayay. Markii ku xigtay waxaa lahaa cidda ictiraafaysa, cididhibo ogola, wuu dhacay. Waxaa la lahaa waa baraaki. Maanta waxay marayaan Talaabiid. Maxaad u tegi weydeen? Qudus u tagteen? Ma aha hadda dalba tiidin. Soo waxaad garatay maaha. Marka waa godadkii ugu dambeeyey baanu ka saaraynaa. Inta dhaga culustaana waxbaa loo sheegaya. Ku soco markaa inaada.
Wakaa waa sax. Waxay ku leeyihiin waxba maad qabsanta, waxay ku leeyihiin waxaagaad qabsatay adduunku ogyahay bay iyagu rabaan inay ka tiraan. Waxay rabaan inaad sidooda noqotid. Way qasan yihiin, way ma haystaan dowlad, waxba ma haystaan, nidaam ma laha. Taadan haddaba way ka xun yihiin. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed. Annagu cadow kuma nihin. Cadow haddaynaan ku noqon, hadday dad ka sugaysaa Jabuutidii shalay calanka yar aynu la dhoobdhoobnay ayaa maanta xasad kula berber taagan. Waxay ahayd inay feras tiraahdo waddanka shantii Soomaali waa tii u xoroorooday, annaguna waa nagan xora, waanu ictiraafnay, kuma laha.
Iikaadi, dadkaan u doonaya wuxuu sheegay saaxiibayaal, qofka doonaya koleefka qarxiyo waa ubaxaa yare halkaas sare saaran.
Gaar isku
Iyo haa, iyo gacmaha yaryar weeye ilmaha Qofkii qarxinaya koleefka kuwaa ku dhufo.
Niyo waxa weeyaan innaga maxaa inaga siiya waayo aynu noqon weyne mitid. I dhegeyso, qoladanayna qoladana ictiraaftay wixii ay soo mareen kelmad bay isku raaceen.
Ku soco inaad ku soco.
Waxay isku raaceen "never again, never again". Kelmaddaasay meel ku qorteen. Yacni wixii ku dhacay sidii loogu sameeyey genocide-ka waxay isku raaceen dhammaantood, ama Maraykan ha joogo ama China ha joogo, "never again, never again", kelmaddaasay isku raaceen. Innagu wixii baynu soo marnay, waa lagu xasuuqay, si walba laguu sameeyey, ilaa maanta lagu necab yahay. Waxaynu kari laanahay "never again" inaynu dhahno oo aynu mitid ahaano. Waxaa noqon baa lagu leeyahay adigoo aan u jeedin oo aan marna cadow ka dhigan. Xalay baan dhegaysanayay qol, waxay lahaayeen wax alla wixii qarax Xamar ka dhacayay reer waqooyigaa samayn jiray, reer waqooyigaa waxaa sameeya. Way wada qoslayeen, way isku wada raaceen.
Aad baa mahadsantihiin, waad yar
Waxay ku leeyihiin waa cadow meesha inoo fadhiya oo soomaalinimadoo dhan burburinaya. War xaggee dowlad iskeedu baxda? Jabuuti waa ugu horreysay, ma innagaa ugu horreynay? Ta kale, laba reero wax isku darsadaynu ahayn, laba dowladood. Dee haddaynu ka noqonnay, mayna wixeenni ahayn waxaynu la noqonnay? Ma wuxoogii baynu qaadanay? War niyo ma doodi karayno. Wixeenni oo dhan mulaaq baa la geliyey. 26-kii Juun 1960gii ayaa la aasay oo lagu leeyahay mabaad dalan. War qofna laba jeer ma dhasho, one time baynu dhalannay. Dee mabaad dalan bay ku leeyihiin, waxba maad hayn. Innaguna inaga isu soo jeedsanaynaa sidan iyo sidan, wixeenana kaftan baynu ka dhigaynaa oo kolbale inaga dhexdeenu iska cadhaysiino. Wanu inaga daado mid tahay noqono, salaanta aynu kala bayno oo inaan soo dhoweyn oo diyaaradan xunaa la joojiyo. Dowladdan iminka lacagta urursanaysana naga daaya dhow, ha la toosiyo, ha lagu kaco. Waa inay diyaaraddaasi wax ka qabataa. Hargeysa waan tegey dhowaanu maan ka imid, waad yaabaysaa waxaa dad ajaaniba jooga oo reexamra weliba u badan. Maxay qabtaan? Dhismayaasha yaqaanaan oo ay ka shaqeeyaan, way degan yihiin, xaasaskoogii waa u jooga. Markaasaan cid la hadlaysaa ma jirto. Haddana markaanu maalin baan qaar sheekaysanay, mee ma kala goyi karno maanta bas inagaa wada joogna buu kuleeyahay. Way kugu maqan yihiin. Innaguna wani waxba inoo dhiman ilaa lixdankii baynu calankii tuurnay, haddana waxba inoo dhiman.
Haddaad
Waa maxay waxani? War mid ha la noqdo oo wiil iyo gabadhba totally haynaga dhaadhacdo soomaalinimada, iyo inaan cidna u joojin.
Wistarow, haddaad maqlayso, eeg, qof yaroo shacab oo waddankaaga dhex jooga, dalkaaga jooga, macno ma leh. Halka miisaaniyadda miisaanka la doonayo in la saaraa waxa weeye siyaasiyiinteenna, madax dhaqameedkeenna, culimadeenna, bacmushtarkeenna, dadka irbadda suuxisidaa ku mudaya ee maalin kasta intay istaagaan walaalahayaga Soomaaliyeed, dad gobaynu nahay, maxaa lagaa berimageydo batabataada akhriyaya ayaa looga baahan yahay inay luuqadan ay ku hadlayaan
Waa sax caabiyo dadka nala degan waxay la yeelan maaha, laakiin waa inay kuu tirsanaadaan. There should be a rule lagu controlayo. Ma controlaysid, maba controlaysid. Waa maxay waxaasi? Ma dowlad baa? Midda kale, war waa inaynu soomaalinimadu inaga dhaadhacsanaataa, maaha inaan wixii ka dhigno. Waxaynu nahay guryo badan oo furan oo albaab walba iska furan yahay. Xageed ku aragtay? Balor Israa'iil iska gal, wallahi inaan diyaaradooda raaci kareen. Waxaas waa maxay? Dee way is ilaalinayaan. Markaa niyo anu waxaan leeyahay, inantaa Nuuraa tidhi Israa'iil way nagu khasaarayaan marmar. Waa run, siday mitidka u yihiin uma nihin inagu. Iyagu waxay kaa filayaan waa lagu laayay, genocide baa lagu sameeyey, inaad mitid ahaatid oo aad isilaalisid oo sidooda ahaatid. Markayna arkaan, wallaahi way yaabay, waxaan war waxaan dowlad ma rabaan. Haye, innagii baa la baqaynaa, innagii baa waxba qaban kari la. Waa maxay waxaasi? Waa niyo waxa weeyaan waddankan wallahi wuxuu u baahan yahay halgan labaad. I don't think berigii halgankii anagoo yarar baanu soo gaadhnay. Wallaahi sirtooda waad yaabtaa, dabnahooga xidhnaa, wallahi inaanad garanayn. Haye, goor ay operationka samaynayaan. Haye, inaguna maanta albaabadeennaa furan, walaalayaal baanu haynay. Haye, mid abwaanaa tegayo oo wuxuu iska tegaya Xamar, waxbuu ka soo samaynaya, wuu soo noqonayaa, history buu u qorayaa iyaga, wuu soo noqonayaa, waynu soo dhaweynaynaa. What the hell is that? Waa inuu qofkii tallaabay laydhaa dib uma soo noqonaysa, naga tag, cadhaad wadataaye, xanuunkaaga la tag. Markaa niyo haddaynaan mitid noqon, wallaahi bilaahi Somaliland berdhow si dhib yar bay u dumaysaa. I don't know, Ilaahay baa leh. Waan ka baxay.
Haa, waa idin salaamaya. Miyaa laiga horreeyey? Waa
War xogogaal ma shaqu ku jira miyuu dhamaysta Wistan?
Lo'dii buu maalayaa, ma ka horreeyaa?
Ku soconiyo oniyo kaale, goormaad waxaan ku arkaa adoo macal falowdaygala noqday, goormaynu isdille?
War inaad kaalama noqon dee, kanunbaa isticmaalaaye.
Kee?
Qaarka magacaygii maxaa dad baa islaamaha ku qortay maalin dhaweyto, waxaan arkay islaana xataa.
Habeen show dagaal baa hoostaas
War magacayga inta magacayga inta war inaad wallaahi ma kaala noqon dee, kule akoonno badan oo GB na waa iska lahay, laakiin maalin dhaweyto waxaan arkay bas.
Ku soco, ku soco inaade.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Dee aidin maygii baynu ka soo baxnay maalmihii qarannimada, guulo waaweyn baa soo kordhay. Dee maanta meel kasta waa laga qunuudayey. Qaar xataa khamiisyo inoo gashaday oo mimbaradii laga habaarayey waa arkayay. New dhibaatadayna haystaa waxa weeye
Gudaha imisaa maanta ka qunuudayay gudaha?
Wallaahi inaad gudaha iyo dabadba waa laga qunuuday. Niyo innaga dhibaatadayna haystaa waxa weye culimo ma haysano niyo. Ninka Sheikh Uma la yidhaahdo baasaboorku haysta waa Kenyaan, masaajidkiisana kiniisad baa kasoo horjeeda, waddanku joogana waddan kiristaana weeye. Kama hadlayo dadkiisa, badhna Etoobiyaan baa gumaysto haysta, badhna Kenyaan. Waxaasi uma muuqdaan. Haddana inagu busaa inoogu soo taagan yahay. Culimadeenniina Shiikhumal baa u kabiiraba. Wallaahi luuqadiisay maanta ku wada hadlayeen baan kuhi hal qof oo maanta qarannimada difaacay inaguma jiro. Niyow culimadii baa dhibaata inagaga dhacday. Culimadeenna Nairobi WhatsApp laga daray walayaaba, khudbadda waa loo soo qoraa, waa la wada qunuuday. War inagu inaad waddanka Israa'iil la yidhaah baynu heshiis gallay, laba daloo is ictiraafay bay nahay. Falastiin inagu waxba kama bedeli karno, Israa'iilna kama qaadi karno, Falastiinna kuma soo celin karno. Midda kale, wadamada muslimka oo dhan wadamo badan baa kule oo muslina oo waddankii ugu horreeyey ee cilaaqaad Israa'iil la yeeshaa Turki buu ahaa. Cid ka qunuudaysaa ma jirto. Gaalka Xalana fadhiya ee waxaan ku idhi hablihii baabi'iye cid ka hadlaysaa ma jirto. Laakiin innagaasaa waxaan ku idhi halkaasay mareen, waa halkaasaa laga baxay, Qudus baa la tegey. Wallaahi waad yaabaysaa. Anu waxaan qabaa niyow qofkii 7da malyan ee shacabka ee reer Somaliland qofkii qadiyadooda ixtiraami waaya, niyow dalka inuu iskaga baxo niyow, oo meesha uu qalbiga ka jeceliyay aado. Qofka 7 malyan ixtiraami waaya qadiyadooda ee maalin kasta hadal jilicsan iyo waxaan ku idhi hadal aan qabanayn dadkaa la soo hortaagan, anugu in la gubaan qabaaba. Maxaa looga hadli waayey nimanka dhalinyarta ee diyaaradaha lagu guba? Meyd baa la cashuurayay. Shiikh qura mimbar ka hadli ma aragteen? Markii la lahaa meydka lama qaadi karo, ninkii mujaahidka maalinta dhintay UK ku dhintay lama qaadi karo baa la yidhi, lamaa meydka la cashuuro oo loo gooyo ifiise. Shiikh quro ka hadlay ma jirto. Haddana Hargeysay ku wada koreen, nin walba Hargeysay dalkay wax ku wada barteen. Nin walba afar xaas buu qabaa, calooshu 7 kilomitir bay ka horeysaa. Waxaan ku idhi bishii $10,000 buu qaataa. Warne culimmadan runta ha loo sheego, dhibaato aan culimada ahayn dalkeenna ma haysato. Dowladdii iyo shacabkiiba way ka horeeyaan. Nin qura oo maanta waxaan ku idhi shiikhumala jawaabaya ma jiro, bal wuxuu u soo khudbad baa la wada akhriyeyba. Marka cadowgu waa fara badan yahay. Innaga dhexdeena waxaa la doonaya in la isku keen jeediyo reer Somaliland minbari ilaa galbeed, gudo iyo debad. Qofkii qadiyadeena ixtiraami waaye, innaguna inaan ixtiraamin. Shiikh ha ahaado, shariif ha ahaado, ganacsade ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Innagu siyaasaddeena arrimaha gudaha waa ku kala aragti duwannahay, waa ismacaaradi karnaa, laakiin waxyaabaha untouchableka ayaynaan aqbalin oo culimada midhmidh profileka loo soo saarto oo ha la sheego magaciisa iyo wuxuu ka shaqeeyayo ha la soo fadho. Marka arrimuhu sidaa weeye. Dee maanta masaajid kasta way mimbarka ka qunuudayeen. Waana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay Johanay. Ka soo bax macalimadda, in badan bay sugaysay. Mar dhoweed madaxaana yar karay, buuq baa saasaa naloo jiirjiiray. Johanay, ma joogtaa? Soo bax macalimad, bal casharkaagii dadka u yar dhigood kala deji dadka. Johan, Johan waa mashquul baan u malaynaya. Xogogaalu ma joogtaa? Xogogaal haa, ku soco dabeetana.
Waan joogaa, waan idin salaamayaa inaad dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Dabeetana seer maxaa ninkaasi ma mideeya kaa hooseeya isaguna?
Maya, meel fiican baad kaga haysiin maanta, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee waad arkaysaan waxa dhacaya, cadowtinimada laydin hayo. Maadaamay sidaa tahay, dee dhibaatada waxay ka taagan tahay waa xukuumadaheenii wey. Xukuumadihii kuwan ka horreeyeyna wax sharciya kamay soo saareen ummadda inagu dhex noole, kolla sii socota, kolla soo socota, iyo kuweena yaacaya, kolla lasoo dhaweynaya, kolba calan kusoo qaadanaya. Kuwan imika joogaana dee waxbaad moodaa inay iyagiiba ku milan yihiin oo aanay waxba u kala socnayn. Marka arrintaa maanta taagan, ilmaadeerayaal, waxaa lagaga baxayaa inay shacabkeennu midoobaan si ay bal wuxuun dowladda laftigeeguna markaa u dhiraandhiriso markay aragto dadkii oo dhinac wada jeedadii. Laakiin haddii la arko dadkii oo la mashquuliyo oo dee jambal kale loo garaaco oo waxa weeye nin walba meel sacab kale ka tumayo oo iyaga laysku jeediyo, dowladdiina markaa waxba riixi mayso, waxba dareemi mayso. Midda kale waxa weeye dowladdeennu hadda joogta waxaanay waxba uga qabanayn Culimadan iyo ummaddan dhan ee wada siyaasiyiinta noqotay ee weliba dee cadowga u neekinaysa. Kolkii horena dee way wada dhex galeen iyagoo mucaarida oo dadkan waa la beertay. Xukuumadeenni markaa waxa weeye in xilalkii iyo dowladnimadiiba nidaamkeygii la daalaadhacaysa oo aad moodid qaarkood inay daacad u yihiin dalka iyo qolo laftigooda laga dhex shaqaysanayo oo dowladdii waxa weeye mijaha haysa. Marka xukuumaddii awood badan oo waxaa ku wajahda waxaan malaynayaa inaanay yeelanayn, laakiin innaku haddaan dhinac u wada jeedsanno dee wax badan baa suurtageli. Iyaga laftigooguna dee way isla yaabi doonaan markay arkaan shacabkoogiiyo ma garanaysa dee wax caqligala kula hadlaya oo dhinac u wada jeeda oo dee way gilgilayaan markaa dowladdii soo maha. Marka arrintaasi dhammaanteed marka la isku soo wada duuduubo waxaa lagaga gudbi karaa shacabka reer Somaliland oo dhinaca u wada jeeda. Taasi hadday dhici weydo dee wax walbo laynaga samaysanaya ilmadeer. Midda kale waxa dee dhibaatadan ina haysata waxaa ka koowa dadkeennii baaba dee niikinaya moogta. Waxaanad kula yaabay ninka kuu hanjabaya iyo ka kule ma garanaysaaye ma go'i kartid iyo diintii baad ka baxdeeda ku haya maalin walba. Dee wuxuu kalsoonida ka haystaa innakaa kala soconna moogta. Markaa reer Somaliland hadday doonayaan guul, warqadiyadooda run ha ka sheegaan oo dee dhinaca u wada jeedsadaan, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Taasi haddaanay dhacayna dee waxba inoo suurtageli maayo ilmaadeer. Marka anu weliba waxaan leeyahay inta xukuumaddaasi joogto, war shacabka xukuumaddeennaasi male kartidii xukuumadihii ka horreeyey male. Markaa shacabku qacmaha ha isqabsadaan oo dalkooga ha ilaashadaan, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Aadna waan idiin salaamayaa.
Waa mahadsantahay. Daweeye ma joogtaa? Daweeye. Ninkani shuruuddii qolka maanta ilaacadda kama soo bixin ba. Ha, ilaacaddaba ninkani Ha, ilaacaddaba fare ma aha ninkani, markaa shuruuddii kamaad soo bixin.
Horta waa idin salaamay.
Marka hadday adigu
Horta waan ku salaamayaa ee horta niyo inaad waan ku salaamayaa marka horeysa. Waa laga yaabaa inaan falow helay, waan soo falow galaynayaa ee waxa weeyaan.
Dee shuruuddaasaa ahayd hadalkuwa ma furmaba isagoo aanan waxaan kuli qolka member ka ahayn.
May, war waan ku falow gareeyey, anigaa sawir inta kugu sameeyey. Aniga hadda ku falow gareeyey. Ma garata? Marka niyo horta waxaan ii sheegayaa dalku dee horta dowlad buu leeyahay. Wasaarad waxaynu leenahay wasaarad leedahay diinta awqaafta oo inoo qaabilsan wixii diinta iyo masaajidada iyo malcaamadaha iyo meelahaas. Horta waxaa loo baahnaa dee wasaaraddaas inay si fiican u shaqayso, masaajidada ay la socoto, imaamada kuwa ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeedana iyadu inay beddeshaabay ahaydoo kuwo qadiyadda aaminsan inay masaajidada horta u magacawdaabay ahayd. Marka horta dee wasaaradeennaas inay xoogay gaabis uu ku jiro, laakiin waxaynu u sheegaynaa horta dee ummaddan oo iswada raacsan adduunyadan ma jirtee, wax weyn majority unbaa mar walba hogaamiya. Majority dadkana waxaa lagu ilaalin karaa marka sharciga la ilaaliyo. Dalku waa inuu sharci lahaado, sharcigana la fuliyo. Qofkii sharcigaa ku gafana waa in sharciga la horgeeyo. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay sharciga fuliso. Qof kasta oo ka hor yimaada qarannimada Somaliland oo ku geefa oo aqoonsigeena ka hor yimaada ama diimeeya ama ma garanaysaa dee si kale u adeegsada, tallaabo buuxda in laga qaado weeye. Waxaan dibadda ka soo hadlaya ee dee Sheekh Umar iyo kuwa lamidka halkaa ka soo hadlaya, dee iyaga col baynu nahay oo waynu sognahay. Nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu yidhi baa la yidhi awalba col baan nahay. Nimanka reer Soomaaliya ama Soomaalidaba dee dhammaantoodba dhinacay doonaan ku noolaadeen, dee col baynu nahay oo dhammaantood waxay ka siman yihiin inay dowladnimadeena la dagaalamaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Kelinka ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Marka iyagu waa nimanaynu col nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa innaga u adeegaya Xaq uma laha inay masaajidadeena ka noqdaan imaamiin, xaq uma laha. Masaajidadan dee lacagtooda kuway dhisan, ummaddaa dhisatay, dhaqaalaheeda gelisay, waa xarun bulshada ay wada leedahay oo bulshada la doonaya in looga adeego si wanaagsan oo cadaalad ah oo dalka laga ilaaliyo. Haddii aanay qarannimada ka ilaalinaynin, waxaa loo baahan yahay wasaaradda diintii awqaaftu nimanka inay ka qaado imaamnimada oo ay dad kale u dhigto. Anigu horta taladaasi soo jeedin lahaa inay wasaaradda diintii awqaaftu sharci samayso lagu maamulayo masaajidada iyo milcaamadaha iyo meelaha lamidka. Waayo dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah milcaamado badan baa ku furan. Wax dee haddii aan lala soconin waxa ma ogaan karno wax laga fuliyo carruurteena la baro. Waa inay wasaaraddu la socoto minhajka lagu baro milcaamadaha carruurta, masaajidada waxyaabaha laga dhigo, khudbadaha laga jeediyo, because dee bulshadii bar ka mida baa ku xidhan. Haddii bulshadii bar ka mida lagaa fuquuqo oo wax kale la baro oo wax kale laga dhaadhiciyo, dee dalkii baa maamuli karta, dalkii baa lagu qabsanaya. Marka horta waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka shaqeyso arrintaa oo wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaarad awoodda laga dhigo, sharciyana loo sameeyo, sharciyadana lagu hago, qofkii sharciga ka hor yimaadana tallaabo cad laga qaado. Anigu horta taladaas intay dowladda usoo jeedin lahaa. Shacabkeennana waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo midnimo ayaanu u baahan nahay. Si kasta aynu kala siyaasad duwan nahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan war dal baynu wada